Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Doodwadaag oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Barnaamijkeenna caawa waxa aynu kaga hadli doonaa, hadduu Alle idmo, xukuumadda cusub ee uu maanta ansixiyey Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan Golaha Shacabka, iyo tillaabooyinka ay dowladda cusub hoggaankeedu qaadeen. Ma ka turjumayaan halkudhiggii madaxweynaha Soomaaliya ee ahaa "Soomaali heshiis ah, dunidan heshiis la ah"? Maxaa sababay? Maxaase ka dhalan kara dhaqdhaqaaqyada militari iyo kuwa siyaasadeed ee ay Itoobiya bilowday, iyo mowqifka Soomaaliya ay ka qaadatay xiisadda u dhexaysa Shiinaha iyo Maraykanka ee Taiwan la xiriirta, iyo guud ahaan waxa laga filan karo dowladda cusub ama xukuumadda cusub ee maanta baarlamaanku uu kalsoonida siiyey? Waxaa igala qaybgelaya barnaamijkeena caawa Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Diinaari. Ambasadorka wasiir hore ayuu usoo noqday, wasiirkii ganacsiga dowladdii Cabdiqaasim, safiir ayuu kasoo noqday Masar, wuxuu kasoo noqday Syria iyo South Sudan, waana siyaasadda ayuu falanqeeyaa, bahda saxaafaddana wuu kasoo mid noqday, weliba aasaasiyaashoodii. Waan u mahad celinaya. Waxaan u mahad celinaya sidoo kale Xasan Cabdi Guuleed oo siyaasi isna Soomaaliyeed ah oo arrimaha siyaasadda ka faallooda. Sidoo kale Axmed Aadan Ismaaciil Axmed Keyse, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, siyaasi Somaliland ka soo jeeda ah, xaaladda dalkana la socda, iyo xildhibaan hore Idris Cabdi Dhakhtar oo isna ka faallooda arrimaha siyaasadda dalka, xogogaalna ah. Afartiinaba waan idin soo dhaweynayaa. Saaxiibada ayaan u mahad celinaya inaa farsamada gacanta iga siinaya. Waxaan ku hormarayaa Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Diinaari. Diinaari, maanta xildhibaanada Golaha Shacabku waxay codka kalsoonida siiyeen xukuumadda uu dhowaan dhisay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Markaad eegto dhismaha xukuumaddan iyo tillaabooyinka hoggaanka dowladdan cusub ay qaadeen ilaa iyo hadda, ma ka turjumayaan halkudhigga madaxweynaha Soomaaliya ee ah "Soomaali heshiisa, dunidan heshiis la"?
Bismillahi raxmaan raxiim. Universal waa idin mahad celinaya. Aragti ahaan aniga waxaan qabaa halkudhigii ama slogankii uu madaxweynuhu ku howlgalay oo ah "Soomaali heshiisa, dunidana heshiis lah", in ay xukuumaddan hadda ee Dan Qaran la dhisay inay tahay mid ka turjumi karta oo bolisigaasi ama siyaasaddaasi uu madaxweynuhu kusoo maaragtay shacab ahay uu ku noqday madaxweyne inay ka mathalayso, oo ay tahay xukuumad iyadoo dhan mathali doonta fakarkaas uu madaxweynuhu qabay. Waana isleeyahay inay ragga ka tirsan in badan oo ka mid a waaqaana. Marka waxaan isleeyahay in ay arrintaasi hirgelin doonaan. Runtiina waxaa iyadana in la xusa mudan madaxweyne Professor Xasan Sheekh Maxamuud oo markii uu xilka qabtayba uu magacaabay ra-iisul wasaaraha, markiiba bilaabay socod uu ku kala gaala bixinayo gobolka, mandiqada iyo dalalka Soomaaliya saaxiibka la si arrintaasi lafteeda uu ugala hadlo, Soomaaliyana ay dunidu heshiis ula noqoto, Soomaalidu dhexdeeduna ay heshiis noqoto. Waxaan isleeyahay marka haddaan soo ururiyo, waa xukuumad ku habboon, waana u hambalyeynaya baarlamaanka maanta gudbiyey, maadaama dalku uu marayo marxalad aad xasaasi u ah oo dalku abaaro ka jiraan, xasilooni darro jirto, dalal badan oo Soomaaliya danteeda iyo midnimadeeda iyo dowladdeeda aan doonayna ay rabaan inay kala dhantaalaan. Marka waxaan isleeyahay xukuumaddaasi xukuumad ku habboon magacaabisteeda iyo gudbintii maanta ay gudbiyeen baarlamaankan oo ku ammaan.
Waay Xasan, sida su-aashaas.
Waa mahadsan tahay. Horta muhiimaddu waxay tahay in wax un la qabto. Annaga hadda umaanan imaan in waxna la dhaliilo, waxna la taageero. Waxaan u nimid keliya in danta dalkeenna iyo dowladdan cusub oo urdunka maxaan ka yeelnaa, saasaan u fahmay, soo maa? Anigu waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh Maxamuud laba fursadoodna waa ay soo marta, labana hadday hortaallaa. Laba waa soo marto. Waddankan wuxuu kasoo bixiyey doorasho, wuxuu kasoo bixiyey kumeel gaar. Haddeerna waxaa horyaal qof iyo cod inuu geliyo. Laba jeerna waa uu soo laabto, qabiir ku caqli ku filan iyo siyaasad ku filan wato waaye. Marka anigu waxaan aaminsanahay haddii annagana aan garab galno inuusan waxba fashilmeen, laakiin haddii in gooni uu isku xero, halkaasuu fashil ka imaan karaa.
Xukuumaddan.
Xukuumadda insha Allahu tacaala hadda la keenay kheyran ka malaynaya.
Qaab dhismeedkeeda.
Qaab dhismeedkeeda markii horaaba sifo waxaa loo maray deganaan ahoo dhowr jeer dib loo dhigay. Dad qabiirahana waa ku jiraa marka.
Marka xukuumadda waxaad u aragtaa ka turjumaysaa halkudhigii madaxweyne?
Waxay la timaadaan wax kula qaybsanaa, laakiin haddeer ilaa iyo hadda halku dhig madaxweyne ka turjumay haa.
Waaya Axmed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii Cabdilaahi iyo bahda kale ee Universal TV waan salaamayaa, saaxiibadaydan dood wadaagga ilaa ana Ambasador Dinaari iyo Xasan iyo Idriisna waa salaamaya. Runtii xukuumaddan uu ra-iisul wasaare Rooble soo dhisay, Xamsi, waxa weeyaan waxaan isleeyahay waa xukuumad kolleyba ballaaran oo 4.5 lagu qaybiyey oo ka turjumaysa baahida dadka ama la matali karta dadkao dhan.
Xamse.
Runtii ra-iisul wasaare Xamse, marka laga reebo xukuumaddu soo dhisay, waa 75 oo iskugu jirta 26 maca ra-iisul wasaare ku-xigeenka ku jiro, 25 wasiir ku-xigeen iyo 24 wasiir dowle. Marka runtii wax kastoo bini aadam sameeyo kulley qabyo laga waayi maayo, dhaliilna laga waayi maayo, daldaloona laga waayi maayo. Laakiin waxa uun muhiima un ujeedada muhiimka un ay tahay un in marka hore xukuumaddu maadaama cusub tahay, inaguna aynu rajo wanaagsan muujino, la isgarab taago, yacni amalkan aan la iska xumayn inay xukuumaddaasi ka turjumi karto wixii uu kuligii madaxweyneha ahaa Xasan Sheikhe ahaa Soomaali heshiisa dunidana la heshiisa inay ka turjumi doonto. Hadhowto mas-uuliyadaha way sii kala qaadqaadanayaan oo dee xiriir dunida la heshiisa wasaarad baa khuseyn doonta arrimaha dibadda, Soomaali heshiisana de waa amniga iyo kole iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo maamul goboleedyada ayay dee kaasoo hadhowto marka la sii daadajiyo ay iman doontaa. Markaan waxaan isleeyahay xukuumad kolleyba magaca sidaa uu u bixiyey ra-iisul wasaare Xamse oo way ka turjumaysaa dan qaran, waananu hambalyeynayna, waananu ducaynaynaa in Ilaahay magacaasi wanaagsana dan qaran ay ka turjumaan, aanay noqonin kuwii dee dan kale ee magaranaysa gaar ahaan ama shaksi ku mashquula.
Ka turjumaysa waa leedahay.
Waxaana rajo weyna waan ka qabaa inay wax qaban doonto.
Aad u mahadsantahay Axmed. Idris.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsantihiin Universal. Universal aniga waxaan u arkaa horta inay tahay dhexdhexaad haddii loo fiiriyo idaacadaha kale. Maalmahan waxay la soo xiriiray aniga markaan hadda dowladda mucaaraday idaacado ka mid a TV-da meesha. Markay la soo xiriireen, dowladdaas wax dhibaya ha sheegin ay dhaheen. Marka horta waxaan idinku hambalyeynaa, maxaa lalahay, habka aad idinka mar walba aniga intaas sano, 20-kan sano, waxaan arkaa inaad dhexdhexaad heleen. Tan kale, aniga ma arki inay Soomaali heshiisa, dunida heshiisa, hadalka uu ku dhawaaqay madaxweynaha dadkii ugu horreeyo taageera ahaa. Laakiin cabinetka markii lasoo dhisay aan arkay, ilan waxaan saa ka warqabtid shirarkii Soomaaliya oo Etoobiya ka dhacay, kii Jabuuti ka dhacay, kii Eldoret, kii Carta, waxaa lagu soo heshiiyey heshiis 4.5 ah oo si equal in wax loo qaato, equal participation in la sameeyo, dadka macnaha ay wadaagaan, political consens la sameeyo. Macnaha heshiiskii dhan ma ku jiro meesha. Annaga hadda tusaale ahaan aniga Koonfur Galbeed aan kasoo jeedaa. Wasiiradeena waa aragtay, wasiirada annaga aan nana siiyey sharing maaha. Waxaa arkaysaa nin toddoba sagaal xildhibaan leh aan haba yaraatee wasiir aan helin. Waa la tashi la'aanta oo uu sameeyey waaye Xamse Cabdi Barre. Markaan runtii haddana waxaad fiirinaysaa nin 20 sano soo fashilmay oo xilligii maxaa la hogaamiyey kooxeedyadii ilaa ay hadda maxaa lalahay oo xildhibaan ahaa aa lagu soo celiyey. Waxaa waye dowladdii kumeel gaarka ahaa, dowladdii rasmiga, kulli waa kusoo fashilmay. In lagu celi maba ahan. Dad waxaa jiro oo u qalmaa jooga meesha oo waddanka wax ka qaban kara. Annaga dhibaatadii 20 sano, 30 sano aan kasoo bixi weyn.
Ma Shakhsiyada inayno Idris waxaan ka dhiganaa si guud. Haye.
Maya, xaqiiqdan kuu sheegaa, waddanka isbeddelaa la rabaa inuu dhaco. Annaga hadda isbeddel uma aragno.
Marka xukuumadda
Waa UPD heshiisa, dunidana heshiis ka raadinaysa leen u arka aniga. Ma aha maxaa la dhahay Soomaali heshiisa.
Ma ka turjumayso.
Barkee hadda waa aragtay maamul goboleedyada, dowlad goboleedyada hadda arrintaas ka tabanaya. Waxaa la rabay inuu la tashta dowlad goboleedyada. Waxaan wax lasku waxa waaye Soomaali heshiiska ay kusoo gasho 4.5 in la wada fadhiisto oo maxaa la leeyahay dowlad goboleedyada laga soo qeybgeliya oo talada ma la sameynin. Waxa waaye meel mugdiyaa la galay, cabinetaa lasoo dhisay. Waa the worst cabinet in the Somali history waaye, kii ugu xumaa oo la dhiso waaye. Annaga tusaale ahaan dadkana matalaya hadda waxa waaye dad oo dugsi sare xataa ka soo baxay kuma jiro, hal qofaa ku jira oo jaamacad ka soo baxay. Xaqiiqdan kuu sheegaa, nin aan dugsi hoose dhexe ka soo bixin. Annaga hadda waddankeena dhibaatada jirtaan kuu sheegaa. The major problem waa laba shay waaye. Labada shay waxa waaye mar walba dadku waxay ka cawdaan biyo la'aan ay ka cawdaan iyo xoolihii oo daaq la'aan ah. Waagii dowladda dhexe wakaaladda daaqa qarankaa jirtay, mashaariica la samayn jiray oo hay project, cooskaas iyo balkaasaa la keedin jiray, water harvesting la sameynaya. Nin aqoontaas le in la geeyo waayo.
Nin u qalmo oo ehel u ah meesha in loo dhiibo waayo.
Marka wasaaradaha qaar dadaan u qalminaa la geeyaad ula jeedaa dabcan.
Aqoontiina ma laha, waa guud ahaan waaye, waa wasaaradaha dhan, beeraha ugu fiican ninka la geeyey iyo maxaa lalahay hal wasaaradood kale, laakiin inta kale dhan dad tayale maaha.
Waay. Waay. Waay.
Dad sharcigii dastuurka wuxuu dhigaya, maxaa lalahay, in qofka jaamiciga in laga dhigo wasiir, lagama dhigin nin dugsi hoose dhexe aan soo marin oo ahaa xilligii hogaamiye kooxeedka ku jiray.
Waay.
Aa ogtahay waagii Sheekh Shariif, waa maya, waa ku dhamaystira, xilligii Sheekh Shariif uu ku dhawaaqaya, maxaa lalahay, xataa aayad Qur'aan uu sheegay oo suuratu Nawal ku jirta, wa kaana fi lmadiinati raadi waxay ahayd, maxaa lalahay, yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuuna.
Haye.
Dadku ku tilmaamay hogaamiye kooxeedaya ku buuxi meesha.
Waay.
Nin dilaya ah sember, qof qof dila, qof qof badbaadiyey, maxaa xil loogu dhiibi waayo? Qof qof dili jiray aa xilka loo dhiibaa.
Waay. Marka Marka ma Mukhtaar Roba ula jeedaa?
Taasaan kasoo horjeeda aniga. Maaha. Mukhtaar keligiis maaha. Mukhtaar keligiis inaad focuska aad saartaan maaha.
Haye.
Mukhtaar dad ka daranaa jiro oo hadda cabinetkan ku jiro, hebelna ma ku dhahay aniga.
Waay.
Ya wasiire ah weli aa ku jiro.
Waay.
Marka in Mukhtaar maya, waxaa labadan beri aan arkaya idaacadaha oo mar walbaba Mukhtaar dhahay.
Aad mahadsan. Marka dad badanaa ku jira leedahay.
Dad badanaa ku jiro oo hogaamiye kooxeed ahaan jiray, dadka dili jiray, dad maxaa la dhahay, waxaa ku jira shabaab ah.
Aad u mahadsan Idris.
Ilaa hadda tobaneeyaa ku jirta cabinetka.
Waa kugu soo noqonaya xildhibaan Idris. Dinaari ayaan aadaya mar kale. Dinaari, Idrisna siduu sheegay qaybo ka mid ah dabcan maamul goboleedyadii qudhooda waxaad moodaa in saluug uu ka muuqdo sida ay u arkaan dhismaha xukuumadda, oo qaarkood xitaa fariimihii hambalyada ahaa mararka qaar ay soo diri jireen iyo dhiirigelinta ahaa iyo inay dee baarlamaanka ku dhiirigeliyaan inay ansixiyaan aanay ilaa hadda la arkin intooda badan. Waxaa kaloo dadka qaar ay sheegayaan in siyaasiyiintii mucaaradka ah ee halganka ay soo wada galeen Madaxweyne Xasan Sheekh qudhooda qaarkood aanay tala badan laga gelin xukuumadda. Soo ma dhihi karno arrintaa waxay saameynaysaa halkudhiggii madaxweynaha, oo waxaad moodaa gudihii inaanay heshiis badan iyo isqaadasho badan aanay ka jirin durbaba?
Cabdullahi, aniga ma qabo taas.
Haye.
Maamul goboleedyada waxay la dhihi karaa ay ku tagrifaleen haddii ay baarlamaanka waa loo sii daayey, way ku tagrifaleen, waxay doonaan ay ka sameeyeen. Markaas madaxweynihii joogay laftiisa waxaa kaga xoog badnaa maamul goboleedyada. Waxaan u arkaa in ay siday doonaan ay iyagu sameeyeen. Haddii marka ay noqoto maamul goboleed maalin walbo in isaga loo maaragtay garbaduubnaado oo ay noqoto haddii baarlamaan la dhisayana in isaga la siiyo. Baarlamaanka waxaan ogeen in uu 4.5 ku fadhiyo, qabiilooyin ay lahaayeen iyagaa la wareegay awooddii oo baarlamentarianka ee qabiilku lahaa iyagaa qaatay, waa looga aamusay. Haddii marka xukuumadda haddana looga aamuso oo lagu daro oo ay weliba dadka ay keenayaan hadday dad quality leh oo ka bixi karo.
Tala in laga geliyo culays leedahay.
Talo waa laga geliy, waxa talo in laga geliyo waa inay iyagii laftooda ay noqdaan dad talada diyaar u ah. Laakiin waxa ay rabaan ma aha talagelina, waxay rabaan waxay tahay in ay maamulka oo dhan iyagu ay yeeshaan sida baarlamaanka u yeesheen. Waxaan arkaynay, yani ma rabo inaan baarlamaanka u gafo, laakiin qaladka waxa iska lahaa maamul goboleedyada. Weli marka haddii la yidhahdo haddana maxaan ku idhahdaa, iyaga ha noqdaan kuwa keenaya, ma aha talo. Talo bil iyo waxaa loo fadhiya intaas, qofkii talo rabo waa la dhegeysan karaa, laakiin in maaragtay maamulka u noqdo wax walba lagu celiyo, haddana ay noqoto in mar walba ay u noqdaan isbaaro wax kasta oo dowladdu ay dhaqaanjiri rabto. Waxaa shantii sano hadda waxay ku dhammaatay waxaa ishayay madaxweyne Farmaajo iyo maamul goboleedyada ishayay. Saasay ku
Soo hadda ma muuqato inay raadkii oo kale haddana soo socdo?
Maya.
Ambassador.
Maya, kalsoonidii waxay haystaan, fiiri, wasiiradan waxay haystaan, waxaa lala tashtay qabiiladii lala tashtay, dadkii aqoonyahankii lala tashtay, waxaa laga qaybgelay dad fara badan.
Haye.
Waxay qaadatay bil, markay bisha dhammaata 10 maalmood dan lagu daray.
Waay.
Waxaasoo dhan marka waxay aniga ila tahay in ay tahay dad weliba quality leh oo dowladdan ka muuqda oo horey xilal usoo qabta, waayo aragnimo lagu tuhma in laga qaybgeliyan u haystaa. Weliba dowladdan waxay ay dowladihii kore wax badanaan dowlad kusoo jirin waxay uga duwan tahay isdhihi karaa muddaa loo fadhiyay. Tirada waxaa arkaysa qabiilo fara badan ah, waxaa laysku dayay in lagu qanciyo in maaragtay wax la siiyo. Xitaa madaxweynuhu ilaa iyo xalayta ugu dambaysa wuxuu waday la tashiyo iyo qancinuu waday.
Waay.
Marka aniga waxaan isleeyahay, waxaan qabaa dowladdaas marka aan ka tagno maamul goboleed totally looma baahnayn.
Looma baahna leedahay maamul goboleed in tala laga geliyo.
Waxaan u leeyahay waxa maamul goboleed waxay ay baabi'iyeen oo ay siday doonaan ka yeeleen oo fiiri baarlamaankii, war dad oo parliamentarian ah, Idriskaas isaga uu ka mid yahay, waxaa loo diiday inay tagaan oo ay tartamaan loo diiday.
Ha. Baarlamaanka leedahay. Waay. Haye.
Baydhabo waxaa loo diiday Professor Dalxa inuu aado, waxaa loo diiday guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka.
Waay.
Waxaa ma iman karto.
Hadda hadda wuxuu qabaa in baarlamaanka laga talageliyo.
Aragtidiisa in laga talageliyo maamul goboleedyada.
Baarlamaanka maxaa laga talagelin haddii shalay fiiri shalay fiiri Shalay dadkii asaga uu ka mid ahaa iyo dadkii tegi lahaa oo meeshii tegi lahaa oo loo diiday, war nidaamba waxba ma samayn haddii la yidhaahdana, wuxuu noqon lahaa wiilal iyaku dhammaantood ay yihiin xigto iyo kuwo ay gabdho iska qabaan iyo wax la midka ah wixii la keeno baarlamaanka la keeno, xukuumaddana saas ma laga dhigaa?
Waay. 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 Aad umahadsantay, waay ambasador, aad umahadsantay. Axmed waa uu tagaa. Xasan, durba qaylada soo yeerayso in maamul goboleedu aanay ku qanacsaneyn sida loo dhiso xukuumadda, ma dhihi karnaa waxay noqon kartaa bilowga khilaafkii ragaadiyey dowladdii hore oo kale iyo arrin ka hor imaanaysa slogankii Soomaaliya heshiisa oo gudihii aad mooddo inaan heshiis iska jirin?
Maya, maya, maamul goboleed ilaa hadda dowladda ka hor yimid aniga uma jeedo, uma hayno, haa.
Ma hayno cid taageerta ilaa xukuumadda.
Cabdicasiis Lafta Garan baan u jeednaa.
Ma hayno madaxweynayaasha kale.
Asagana asagana insha Allah wafdiyaa ku baxay.
Waa taageer, waa Jubbaland way taageertay madaxweyne ku-xigeenkeeda taageer.
Jubbaland oo madaxweyne ku-xigeenkii, labadii madaxweyne ku-xigeen ay isku khilaafeen
Way taageereen, waan la qanciyey.
Waa la taageer.
Muhiimadda waxay tahay horta maamul goboleed dinaariyaa la qabaayo in loo cadibmo ma qabo, in talada la dhaafiyana ma qabo.
Hay. Siyaasiyiintii hore mucaaradka ahaa ee halganka qayb ka soo qaatay qudhooda ma hayd inta laga geliyaa isla?
Maya, siyaasiyiinta hore oo halganka talada ka soo qaatay anigaas kula fadhiya kow ka ah. Madaxweynaha hadda shaquu ku jira, golo wasiiraa la dhisayay, isbedelaa socdo. Ma ahan in qofka sanka laga galo, in jaanis la siiyaan qabaa.
Aa qabtaa.
Ha.
Waay, Axmed, maliishii qaylada soo yeerta dublo.
Ha, Horta runtii habeen dhaweyta waxaan sheera weydiiyey markii xukuumadda la dhisay ayaama kadib, yaa macaaridi kara xukuumadda?
Hay.
Waayo nidaamkan marka dalku ku jiro nidaamka axsaabta badan leh ee xisbiya tartamaan, xisbigii markaasi talada ku guulaysta maaha xisbiyada kale ayaa mucaarida. Kuwaasuna waxay mucaaridayaan waxa weeyaan shakhsiyaad ma mucaaridayaan, waxa weeyaan waxqabadka iyo barnaamijka ay tiri waan fulinaya ama ku deeshay xilligii doorashada ayay dhaliilaan haddii gaab isku yimaado ama qabi ku timaado. Halkan waxaa ka duwan tahay inagoo nidaam xisbiyo badan kumaynu tartamin. Madaxweynaha waxaa la tartamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la tartamay dhowr iyo 30. Waxaan dhowr iyo soddonkaasi markii madaxweynuhu keliya ka soo baxay, iyagu waxaynu odhanayna waa mucaaradayaan xukuumaddii ama madaxweynihii xukuumaddu soo dhisay. Sidaad sheegaysaan dad badan oo la soo halgamay oo waayo dee 75 marka laga hadlayo golaha wasiirada, marka laga hadlayo 75 dadkoo dhan ma wada geli karaan. Marka rag badan oo laga yaabo inay UDP xisbigii UPD xisbiga madaxweynaha ay ahaayeen, ama rag kaloo soo taageera ama dhaqaalaha siiyaan xisbiga ama ku doorashadii kale u ololeeyey, haddii iyaga laga tago laftooda kuwaasna waa mucaaradaya. Maamul goboleedyada haddii laga tashan waayo ma mucaaradaya. Marka mucaaradadu horta meelnaba isku taagi mayso. Laakiin waxaa weeyaan xagga dastuurka markaad ka eegto, madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu soo magacaabo ra'iisul wasaare markuu bulshada la tashado. Ra'iisul wasaaruhuna wuxuu leeyahay dastuurku siinaya awooda inuu soo magacaabo golihiisa wasiirada. Waa laga yaabaa inuu fiican tahay in lala tashado, waana lala tashado muddaa loo fadhiyey. Marka anigu ma qabo xilli imika la mucaarado xukuumaddan waxba qabanin oon shaqadiiba bilaabin oo maanta la ansixiyey in la mucaarado la yidhahdo qolaa ka hor iman doonto iyo qolaa ka hor iman doonto maamul goboleedyada.
Waay.
Waxaan leenahay wakti ha la siiyo xukuumadda ay ku shaqayso, markaa 100-ka cisho hore ama
Waay. Hala eego.
Hala fiiriyo.
saddexda bilood ha la eego, ha la fiiriyo.
Waay.
Hadday markaa saynu dhaliilayna ta shakhsigan kuu sheegaya, shakhsi laga hadli maayo, xukuumad baa laga hadlaya. Xukuumadduna waxa weeyaan waa collective responsibility, waa mas'uuliyad wadareed.
Waa sidaas.
Marka maxaa laga rabaa inay kaga dhabayso higsiga madaxweynaha ama yoolka madaxweynaha ah Soomaali heshiis, dadkan wada heshiisa.
Waay.
Waqti baa la siinaya, weli may gelin.
Waay.
Hadda markaa waxaan leenahay laakiin laba xisbi horta laba xisbiyaba maba anigu xisbiyaba ma arag.
Laakiin in la yidhahdo laba xisbi oo keliya Axmedow qaadatay xooggii oo isbahaysiga ku midaysan UPD.
Horta de horta xisbiyaba uma aragno. Xisbiya anigu meesha jiro tartamay mahayne, musharaxiin madax bannaan bay ahaayeen meesha oo xisbiyadii sameeyey, laakiin waxay ku dee wuu ku abtirsan, laakiin doorasho laguma gelin.
Maya, dabcan madaxweynaha xisbiga ku tirsan yahay.
Shakhsiyaad baa lagu galay, laguma gelin doorasho, laguma gelin.
Laguma gelin, waa sidaas.
Marka waxay madaxweynaha iyo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse waxay loo baahan yihiin wakti la siiyo, dabeetana markay samaysatay qaldantay inaan dhaliilo.
Waay.
Shakhsiyaadku maaha wasaaradda markuu hadhowto shakhsigu tago, wasiirku wuxuu ugu masalayaa siyaasadda ama yuu ka matalaya xukuumadda, wasaaraddaas uu fulinaya.
Waay.
Isagaa istaraatiiji iyo policy magaranaysa laga rabo inuu sameeyo ama daadejiyo ama uu ka shaqeeyo.
Waay.
Wasiirka markaasaa la dhaliili karaya.
Marka waxaa leedahay hadda
Aniga waxaan soo arkay Somaliland xitaa waan soo arkay iyo halkama waxaan arkay wasiir aan aqoontiisu fiicnayn, haddana leadership qualities leh Oo haddana wasaaraddiisu aad u muuqato looguma qayb.
Aha.
Waxaan waa siyaasad baa laga hadlaya. Markaanu ka hadlayna siyaasad, aqoonta akademiga iyo jaamacadii iskuul dhigan mayno.
Waay. Marka waxaa leedahay
Hadday dhegeyso Cabdillah, iskuul la dhigi maayo, jaamacadna la dhigi maayo.
Hay. Haye. Haye.
Waxa weeyaan waxaa la doonaya waa leadership quality, waxa inuu hogaamiyo noqdo qofkaasi, wasaaraddiisaasi hogaamiyo, inuu xukuumaddaasi hogaamiso, magaranaysa mas'uuliyaddii loo saaray, inay keento Soomaali heshiisa, inay keento Soomaali magaranaysa abaaraha si laga inay amnigii sugto. Dee dastuurka 104 wuxuu ahaa mooye sheegaya in amniga sugto xukuumaddu.
Haddii durba la kala tegaayo, Axmedow, oo maamul goboleedyadii ay u aragtay oo qaarkood Itoobiya aadeen.
Hadda yaa kala teg, dee yaa kala tegan arag, dee yaynu kala tegayna.
Waay.
Waxa weeyaan dee wixii waxa weeyaan horta gacmo geeli jire hoos baa loo dhaqaa.
Aha. Waay.
Waxa yara dhaliilaa yareen dee jira durba haddaynu ku bilowna kor u qaadqaadno meesha waxba soconaya.
Waa la dhaqaa leeda. Aha.
Laakiin xukuumaddii maanta la ansixiyey haddana hayaa xukuumaddu waa fashil, dee baanu isugu bilownaa innaga lafteena.
Waay.
Waraag dhegeyso Cabdilaahi, waxa weeyaan horta wadaniyadda inay noo shaqayso weeyaan, soomaalinimadu shaqayso.
Aha.
Absolutely.
Waay.
Dalkeena waxaa ku jira marxaladdu ku jira waan ognahay, xaalad abaareed baa jirta, colaadeed baa, macaluul baa laga baqaya inay dadku u madhaan, soo maaha? Waxaa jira xoolaheena baa maranaya, nabadgelyo daraa jirto meelo badan waan ognahay. Marka waxa weeyaan xukuumadda in la isbarbar taago inta waxkii kastaba la qaado
No.
Ayay taa leedahay.
la riqool oo la dabeetana la taageeraan u aaminsanahay.
Waay. Aada maas Idris, xaggaaga taala Dinaari iyo Axmed iyo waad dhegeysatay.
Okay, horta ma aniga
Waxaa la leeyahay baarlamaankii maamul goboleedyadii xildhibaanada sidaa ogeed ka yeelay ayuu leeyahay Dinaari, oo dadkii ku soo waxwaayey loo diiday inay tartamaan oo adigu aad ka mid tahay. Mar kale in la talageliyaa lama baahna uu leeyahay.
waxaaba qalad ahayd horta, waa jirtaa hadalku dhahay dad loo diiday, waa jirtaa qaladaadaa dhacay. Maamul goboleed kasta wuxuu sameeyey qofkii xig oo asaga markaas isdhihi karo programkiisa u sallaxa ninkaasuu keensaday meesha.
Hay. Aha.
Laakiin waxaa ka sii fiicneed annaga baarlamaanka hadda oo dhammaaday oo madaxweyne Farmaajo xukuumaddiisii saa la socotid 60 iyo mazaada waxaa lalahay wasiirada ahaa kulli waxay ahaayeen maxaa lalahay xildhibaanay ahaayeen. Waa conflict interest, mar walba waxay difaacayeen dowladdaas. Haddana tii waay waddadii oo waxaa la qaaday oo Farmaajo qaaday. Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaaraha waxaa ka lumay qaabkii maxaa lalahay dowladeed, frameworkiyaa ka lumay, waddadiyaa ka luntay. Waxay raadiyeen yaa kuu codeeyey, waxay raadiyeen xisbiga UPD ma ku jiraa. Waxa waaye maba la qaadan lahayn dadkii ku yimid maxaa la dhahay xildhibaanadii ku yimid maxaa la dhahay corruptionka ku yimid aa arkaysi maxaa la dhahay aqoonna aan lahayn oo loo keenay inay qof u codeeyaan, macnaha inuu wasiire ka dhiga maba ahaan in banaanka laga keeno waay. Waa mar walbaba dhibaatada Soomaaliya mar kasta oo ay soo noqonayso waa xukuumaddaas oo la difaacayo dad ka mid ah xildhibaanadaas. Waxa waaye madaxweynaha waxa waaye ma la rabin iyo ra'iisul wasaaraha inay keenaan dad xildhibaanaha banaanka inay ka keenaan waay. Waa conflict, mar walba waxay difaacayaan qofkii hadda laga dhigo wasiir xukuumaddaasu difaaca.
Oo xukuumadda bannaanka laga keeno. Waay. Aha. Haddii bannaanka laga keeno dee xildhibaanadii aa ku dhegaya, sidee la yeelayaa xukuumaddii?
Waa kud ka guur, waa kud ka guur qonjo u guur waay.
Hay.
Systemkii ha ka dhumay, frameworkii ha ka dhumay. Ani waxaan leeyahay xukuumaddan xukuumad meel dad geynaysa maaha. Runtii waddankan waxaa badbaadin kara nin ehel u ah. Dadka hadda la magacaabay waa dad 20 sano wasiiro soo ahaa oo loogu celiyey, haba yaraatee wax aysan waxqabadkooda loo jeedi waayo. Ani waxaan soo jeedinaa maxaa la leeyahay uma arki meeshaan inay xataa imaanayso Soomaaliya heshiisa dunida heshiis la
Waay. Waay. Inay in waqti la siiyo, la tijaabiyo ilaa 6 bilood ama 100-ka cisho ugu horreeya, ma kula tahay?
Kuwan hore u soo aragno maxaa la tijaabinaya?
Waay, aad baa mahadsantahay Ambasador. Arrinta xukuumaddaas bal aan intaa u gudubno. Waxaad og tahay in ay hadda bilowdeen dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kuwo military oo Ethiopia ay ka wado deegaano ka mid ah dhulka Soomaalida. Madaxweynaha Puntland ayaa tegey, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale tegey halkaasi. Welwel ayaa jira oo ku aadan inay dib u soo noqoto faragelinta Ethiopia ee maamul goboleedyadu ay ku samayn jirtay. Maxay taad is leedahay sababta ka dambaysa dhaqdhaqaaqyadan Ethiopia hadda ay bilowday, maxaase ka dhalan kara?
Waxaan rabaa inaan aniga diblomaasi aan ahay. Marka hore Soomaaliya waa dal sovereign ah oo xor ah oo leh maaragtay statuskii oo dowladnimada haysato. Haddii ay xitaa Ethiopia ay wax tabanayso, waxay ahayd in ay si yani dariiqa diblomaasiyada ay u soo marto. Waxaa aan soo marnay oo aan naqaanaa in dowladda federaalku ay yani marka la fiiriyo constitutionka ama dastuurka iyo shuruucda caalamiga, dhammaantood waxay dhigayaan dowladda federaalka inay siyaasadda arrimaha dibaddu iyadoo ay mas'uul ka tahay. Waxay ahayd in maaragtay iyadoo aan hadda wax yani ogolaasho aan looga haysan, wax permission aan looga haysan, Yaa intii saraakiil iyo rag janana intii lasoo diray maamul goboleed loo yimi. Maamul goboleedkii wuxuu u ixtiraamin dowladdii federaalka ee xubinta uu ka ahaa uu ixtiraamin, isagana isla meeshii intuu ku qaabilay isagoo dowladdiisii aan ogeyn. Kadibna waxaa waaye isagoo aanan la socodsiin uu diyaarad raacay, wuxuu ka degay meeshii. Sidaasoo kale haddana yani waxay tageen Beledweyne, waxay tageen meesha la yidhaahdo Hargeysa, meelo kala duwan saas. Taas waxay meel ka dhac ku tahay jiritaanka qarannimada Soomaaliya, sababtoo Soomaaliya waa sovereign state. In ay dowladda Etoobiya saa u dhaqanto waxay tilmaamaysaa siyaasadeedii wax badan Soomaaliya lagu faragelinayo oo Soomaaliya wax loogu dhimaya oo mar walba waxa loo sameeyey maamul goboleeda xitaa meeshay ka yimaadeen aan naqaanaa ee ciddii samaysa. Marka Soomaaliya waxay xaq u leedahay in la ilaaliyo qarannimadeeda.
Shantii sano lasoo dhaafay ma jirin dhaqaaqyadan oo aad bay u yaraadeen.
Ma jirin. Waxay ahayd Waxa soo celiya waxa waa saaxiibtinimadii iyo ogolaashihii madaxweyne Farmaajo uu ku ogolaaday Etoobiya, uu saaxiibna kula noqday.
Hadda maxaa soo celiya?
Markuu madaxweyne Farmaajo meesha ka baxay, madaxweyne Xasan Sheekh yimid, markiiba waxaa bilowday, madaxweynuhu xataa wuxuu dalbay in uu tago Etoobiya, uu la hadlo oo Soomaaliya in ay tahay yani slogankiisii aan dhamayo, Cabdullaahi, slogankiisii ahaa "Soomaaliya heshiisa, dunida heshiisa", dhammaantood ilaa hadda waa wada. Wuxuu dal kasta inuu u tago, uu qanciyo, ku qanciyo siyaasad dhexdhexaada Soomaaliya ay rabto inay dalalka dariska oo dhan iyo kuwa mandiqada ay kula heshiiso. Etoobiya iyadaa ka cudurdaaratay. Cudurdaarkii Etoobiya waxaa xigay in xadkii la soo galay. Waxaan ogeyn waxaa lasoo galay Doolow, waxaa lasoo galay qaybo kaloo ka mid ah, waxaa lala shiraya maamul goboleedyadii.
Gadow.
Aaway diblomaasiyaddii caalamiga ahayd? Aaway ixtiraamkii dalkii dariska ahaa? Aawa waxaasoo dhan?
Siyaasad xumo dhinaca dowladda federaalka ma oran karnaa?
Ma aha. Goorma? Meeqee dowladda maxay jirtaa? Waxay jirtaa xataa ma dhamaysan 100kii maalmood, ma dhamaysan, ma la sugay, ma la dhegaystay. Dowladda xaq waxay u leedahay in ay marka hore siyaasadeeda ay kala hadasho, laakiin lama sugin. Ciidana lagu soo guray Doolow.
Maxaa ka dhalan kara arrintan?
Waxa ka dhalan karo, fiiri, waxa ka dhalan karto arrin aan u fiicnayn labada dal ee Etoobiya iyo Soomaaliya ee dariska ah. Haddii ay Etoobiya sidaas ku sii wado oo ay noqoto in la hubeeyo maamul goboleedyada oo ay noqoto inaan la ixtiraamin, dowladda xaqay waxay u leedahay inay caalamka ay maaragtay Qaramada Midoobay, African Unionka, dalalka IGAD, meelo badan ay dacwad ka geysay xaq u leedahay.
Waay, Xasan.
Aniga taas Dhaqdhaqaaqa Etoobiya dinaari meelna waa uga yaro duwanaa, meelna waa ku taageersanaa.
Dhaqdhaqaaqan Ethiopia.
Aniga horta waxaan rabaa, meeshaan uma aanan imaan inaan madaxweyne afkaar la yimid iyo magac la yimid maanta dhan aan u camirno warkiisa aan wadno. Afkaar ahaan Xasan Sheekh aniga 700% aan taageersanaa, laakiin waxyaalo waxaa u baahan tilaabo hadda u baahan in la qaado. Etoobiya waa soo gashay. Maxay ku soo gashay? Sababaa jirto. Sababta waa in madaxweynaha uu ficil ka qaadaa. Laba, saddex option, afar option, international community inuu u geeyo, dacwo ka gudbiyo, dowladdii nagula halaynayay ama hawshaana soo gelisay in la yidhaahaye meesha ay Ethiopia Wait, meesha ay Etoobiya ka soo gashay dalkeenna waa macnihii waxa meelaha aan ka nugulnaha ama ka fududnaha laga qabto waaye.
Masra ula jeedaa.
Tusaale ahaan Lafta Gareen ha la yidhaahdo ciidamada dalka kuu difaacan kuu keenaynaa, Cali Guudlaawe ha la yidhaahdo reer Hiiraan kugu kicinaynaa, Qoorqoor ha la yidhaahdo sunan ahlu sunan kugu kicinaynaa. Madaxweynaha tilaabaa loo baahan yahay in la qaado. Qof kasta oo siyaasiya oo Soomaaliya maanta Etoobiya soo gelitaankeeda mas-uuliyadda ka saaran. Mas-uuliyadda naga saaran waxay tahay in laga jawaabo.
Sababteeda yaalaad is leedahay in arrintaa ay dhacdo?
Sababteeda waxaa iska leh nimanka ku fudaada iska leh, laanu maamul goboleedyada Maamul goboleedyada waa, maamul goboleedyada waa.
Waa kuwee nimanka ula jeeda?
Ixtiraamin iyagoo xubin ka ah dowladda federaalka aan ixtiraamin dowladooda la soo hadlay iska taageeray
Maya, maamul goboleedyada waa. Professor Professor Yusuf, fiiri.
Waay, haye.
Wax yar.
Maamul goboleedyada ayadda saaraysaa.
Madax, fiiri, wax yar aan dhamaysta, Cabdullaahi. Madaxweyne Xasan Sheekh maanta tallaabaa la gudban inuu qaado, tallaabo aan deg deg lahayn oo aan fudayd lahayn. Waxaa la rabaa iska aamus af ma ah. Waa sax, nin khibrad ku filan lah waaye. Nimanka maamul goboleedyada waxay ka xanaaqayaan rag siyaasiyiin horaa oo madaxweynuhu uu soo dhoweysto darteeday waddanka ay cadow u keenayaan. Waa sidaas. Ayadana madaxweyne uu tallaabo ka qaadaa laga rabaa.
Waay, waa kuwa Axmed Kiise, arrintan ku saabsan Ethiopia.
Ambasadorka
Booqashadii Masar la leeyahay ayaa culays ku yimid.
Iyo Xasan horta dee waa fiican, waa si fiican ba u dhigan runtii. Runtii anigu waxaan isleeyahay burburkii Soomaaliya burburtay ee awooddii dhexe burburtay ee ciidanka burburay, waxyaabo badan baan markaa ina dhaxal siisay. Waa inaan laynaga habaysan xuduudaha lagu soo xadgudbo, si la doonana laga yeelo. Qaladka kalena isleeyahay waa la sameyn waxay ahayd ba inay ciidamadii nabad ilaalinta inay ka mid noqdaan dowladaha safka hore Kenya oo xuduud iyo muran xuduudeed naga dhexeeya Etoobiya. Taasuna waa dhibaato kale ay lahayd.
Maamul goboleedka lafteedu wax Soomaaliya ka yima, maamul goboleed Soomaaliya aynu nahay, waad og tahay, oo dee dad wada isku afan oo isku dhaqan oo Islaam oo Soomaaliya way kasoo wada jeeda. Maamul goboleedadan loo sameeyey waxay ahayd masiibo laynagu soo tuuray, inagu soo tuureen xukuumaddii hore Tigrayga ahayd ee dalka ka talin jirtay. Dhibaatooyinkaasi markaasi waa kuwa markaa ay noqotay inay markaasi maamul goboleedyadu inay dowladdii dhexe ama madaxweynaha bay kaa marqaadan doonaan sida doonaan yeelaan. Madaxweynaha iyo markay dowladda dhexe isku dhaca, madaxda maamul goboleedyada markay madaxweynuhu isku dhacaan, inay doonaan inay Itoobiya u tagaan ama waxay doonaan kusoo quuqiyaan ama cadow kusoo hogaamiyaan. Marka waxa weeyaan, anigu waxaan isleeyahay arrintaasi horta diblomaasiyad waxa la yidhahdo de waa adeegsiga xeeladda iyo tabta iyo iyadoo caqli lagu darayo. Soomaaliya iyo dowladda ugu yar adduunka iyo dowladda ugu xoog badan, dowladiba dowladday ka dabaqdo diblomaasiyadda oo ama ay kaga xeel dheer tahay dabaqadda diblomaasiyadda ama uga aqoon badan tahay ama ay ka fahamsan tahay macnaha ayay ku kasban kartaa, waxay doontana ka samayn kartaa. Marka arrintan waxaan isleeyahay intaanay military gaarin, waad arkaysaa waa daandaans cad, intaanay gaarin in laga hadlo, laga howlgalo oo la ashtakoodo oo diblomaasiyad lagu xalilo. Xoog laguma xalinayo, anuu saan is arkayo.
Diblomaasiyadda maxay noqon?
Diblomaasiyadeedu waa wada hadal iyo wada xaajood iyo adduunyada in la tuso waxay qaladka ay samaynayso iyo xadgudubyada ay samaynayso. Hadda marmarsiyaha igu marmarsoonaysa haddaanu isleeyahay ku soo marmarsootay waa gelidda ay Shabaab galaan xuduudda ay ka tallaabanayaan, isleeyahay uu soo dalo xuduudahan sugayna.
Masar qudheeda oo aan soo dhawaysanay ma la dhihi karaa caqabaday?
Horta Soomaaliya waa dal madax bannaan. Masar baan soo dhaweysanayaa, waxaan doonaa baan soo dhaweysanaya.
Marka maslaxadaha in laga fikiraa miyaanan meesha ku jirin, Axmed?
Marka Masar bay soo May, horta dee maslaxadda mar walba wasaaradda arrimaha dibadda oo ka mas-uula, xukuumadda uga mas-uula xiriirka caalamiga ahi, mar walba xiriirka dalkii la samaynayso waxay eegaysaa danta dadka iyo dalka iyo maslaxaddeenanu eegaynaa. Marka hadday Itoobiya
Yaa maslaxad noogu jirtaa Ethiopia iyo Masar maanta?
Horta horta dee taas anigu taasi jawaabteeda waxay u baahan tahay waxyaabo badan, laakiin mar walba maslaxadda geopoliticska marka laga hadlayo, ma siyaasadda juqraafiya dhul ahaan, mar walba inaynu wada noolaano, nabad ku wada noolaano, Kenya iyo Etoobiya iyo dowladahan Jabuuti iyo waxaasoo dhan aynu deriska ama iyo Tanzania ayaa loo baahan yahay.
Haddaba- Ayaa loo baahan yahay.
Marka anigu laakiin khalad weeyaan weyn weeyaan inuu madaxweyne maamul goboleed uu tago isagoo aan xukuumadda ogaan oo samaynin. Teeda kale, fursadda laga faa'iidaysta waxa weeyaan dee iminka wasiiradii xukuumaddii way hataa la magacaabay, wasiirka arrimaha dibadda wuxuu xilkii lama wareegin, wasiiru dowlihii iyo wasiir ku-xigeenkii. Marka iyaga imika u taalaa shaqadaas.
Madaxweynaha maamul goboleedka Axmed in uu tago halkaas oo ma dhihi karno waxay ka timid caro iyo khilaaf isaga iyo dowladdii dhex madaxda kala dhexey oo haddii lahayn lahaa arrinta
Waa tegi karaa, sharcigaa dhigaya. Aniga aan ka jawaabo.
Hay.
Horta aan dhegeyso.
Waa tegi karaa, may wax yar mudduu haystay annaga aan hadalno.
Horta
Waa ku siinaa, adaa ku siinaa, waqti kuu filan ku siinaa.
Horta hadalkii ay Anigu rag waaweyn oo saaxiib aan nahay, inaan hadalka isku qabsan ma rabo.
Waqti kuu filan ku siinaa.
May waa ku saxaya, waa ku saxaya.
Muddadaada Waa ku saxaya. Waxa weeyaan dee tegiduu tegaya, ujeedadu tegaya bay ku xidhan tahay. Maaha anigu hadduu maamul goboleedku tegaya, madaxweyne wuxuu u tegaya ujeedadu imika u tegay, ujeedada lana cadhay ka dhacday waan lagala tashanin. Iyo dee ay soo geliyeen ciidan baa la soo geliyey, tegidda maaha tani. Arrintu waa arrin kale.
Qofka Soomaaliga ah ee carooday halkaas aaday, soo maaha in marka hore laga fikiro in aanay dhicin kala fogaansho Soomaalida gudaheeda ah oo sababi karta inuu qofku
Markii hore iimaankaaga iyo soomaalinimadaadaba yaray. Haddii markii aad markaad wax qoonsataba aad Etoobiyaan iyo hoosta ka galayso iyo dowlado shisheeye u yeelanayso, markii hore dee soomaalinimadaada waa shaki ku jira.
Axmed, aad umahadsantay. Idris.
Runtii aniga dadkan lama qabin. Sababtuna waxa waaye, maalin dhaweed markay Kenya ay garaacaysay gobolkan Gedo, maaragtay, shacabka ay ku dhameynayso oo dadkii shirkadihii ganacsatada ay duqeynaysay, qof ka hadlay maaragtay adi?
Dadka qaar waa ka hadlay.
Dad yaraa ka hadlay, dadka Gedo deganaa ka hadlay. Aniga dadka hadlo, aniga dadka ka hadlay xataa waa ku jiray, laakiin waxaa u badnaa oo cabanaya dadkaas waa Kenya.
Soomaali badan ka
Dadka hadda oo xisbi maxaa la dhahay UPD da waa ku macnaha kama hadlin dadka hoggaanka hadda UPD u hayay iyo dadka hadda cabinetka laga buuxiyey. Hadda Etoobiya, aniga Etoobiya dad derisaan nahay, waddan Soomaaliya nahay, gudaheedaa la galay, dad lagu soo dilay oo dad lagu soo dhameeyey. Waxay ku qasban tahay dadkii soo weeraray inay ayadana gudaha usoo gasho. Markii dowlad oo dagaalamaysa, dowladda 5-tii sano hadda lasoo dhaafay difaacay ku jirta, dowlad dagaal qaadiba ma aha. Markaan waddankii Soomaaliya gudaheeda loogu soo duulay, jawaabay bixisay Etoobiya. Runtii waxa waaye dhisidan Soomaaliya dowladnimadeeda qayb weyn ay ka qaadatay xaqiiqatan. Annaga hadda waagii oo dagaalada sokeeye ay jireen, Soomaali dhanaa nagu soo duushay. Ani dadka waxaan ka mid ahaa RRA.
Magaaladii markii lagu soo duulay, gabdhihii la kufsaday, dadkii la dhameeyey, duurka dadka galay oo dib dambe usoo dagaalamay ahaani. Waxa garabna soo siiyey, waxa xataa dadka lagu soo duulay waxay wateen Oromay wateen. Xaqiiqdan kuu sheegay, haddaan xaqiiq laisu sheegin Soomaali isu imaanaysa. Dadkana soo weeraray waxay ahaayeen Soomaali weyn oo maxaa laleeyahay Salbalaar la baxday iyo Oromaana soo weerar. Etoobiya dadka garabna soo siiyo waxa ay ahaayeen. Kadib Shabaabana soo weerar. Mar labaad haddana wadankii soo galeen. Marka waxaan kuu sheegaa Kenyana waa fiican tahay leeyihin.
Marka adigu Etoobiya soo gasho waddanka waa taageersan tahay, Sooma?
Dhegeyso. Maya, Kenyana waa fiican tahay leeyihiin. Markii ay Kenya wax duqeynaysa kama hadlaynin. Hadda Etoobiya waxay leeyihiin faragelinay waddankeena ku haysaa. Dadkan frameworka macnaha waxaa ka lumayba siyaasadii dhan, waa dad jahwareersan waay. Xaqiiqda aan isu sheegno, ninkan maamul goboleedka sharci haddii oo awood qaybsigii lagu xadgudbo waa go'i karnaa anaga.
In marka adigu waa
Sida Somaliland oo kale gooni aan u istaagi karnaa. Waxa hadda aan rabno waay, xaqiiqdan kuu sheegaa.
Koonfur Galbeed inay gooni istaagtaad qabta adiga.
Dhegeyso. Inaan gooni u ilaan wixii annaga aan ku wada heshiinay oo sharing ahaa, awood qaybsiga haddaadan waxba iga siinayn oo wasiir maaliyad aa qaadanaysid, arrimo dibadeed aa qaadanaysid, aad waxbarashadii, caafimaadkii, batroolkii.
Dabcan wasaaraday qaateen iyaga gaashaandhigii ku jiraan.
Dhegeyso, wasaaradihii ugu tayi lahaa qaadanaysaa. Haddana dhegeyso, annaga hal agaasima kuma lahan dowladdii Farmaajo. Tanna sidii ay ku socotaa. Haddaan sheerkii la wada qaadanayn waa kaa go'aan. Dowladda Ethiopian la xiranaa, dowladda rabaa la xiranaa.
Marka hadda adigu inuu Lafta Gareen aado Etoobiya waad taageersan tahay?
Dabcan, waxa haddana na siiyey wasiiradaas kabineetkaas haddaan wax laga bedelin waaba goosanaynaa.
Way, aad umahadsan tahay xildhibaan Idriis. Arrinta waxaan ku soconaynaa ku saabsan khilaafkan. Waxaad ogtihiin ilaa hadda filashadii dadka ee la xiriirtay in isbeddel dhaco oo ku saabsan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, dadku inaanay muuqan oo isku soo dhawaansho hadda aanay muuqan, oo sidii aad moodid in hadda ay bilaabatay inay kala fogaadaan maamul goboleedii oo tillaabooyinka la qaaday ay ka caraysan yihiin madaxweynayaasha maamul goboleeda qaarkood. Miyaan odhan karnaa hoggaanka dowladdan durbe waxay qaadeen tillaabooyin muujinaya dagaal ay ku qaadi rabaan maamul goboleedyada qaarkood?
Ma qabo dagaal inay ku qaadi rabaan maamul goboleedyada. Sababta waxaa waaye madaxweynaha markuu qabtay isagoo aan wax kala qaban oo wuxuu tegay Baydhabo tegey, wuxuu la kulmay madaxweynihi Lafta Gareen, waa la hadlay. Wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Galmudug, wuxuu xiriir la sameeyey madaxda kale. Mar haddii taas ay jirto, marka ugu horreysaba middan aad ka hadlaysid oo hadda aad loo aanaynayo leeyahay cabinetka la dhisay, horta waxaa la rabaa inaan fahno mas-uuliyadda ka weyn ee dalka in aanan laga geli karin gorgortan ku saabsan dal kale in loo cararo oo intii loo tago ama hub laga soo qaato ama la yidhaahdo ciidan uma fasixi karaan. Xitaa sharciga nidaamka haddii ay yaqaanaan, dal adoo maamul goboleed ah oo maamulkaas oo federaalka ka tirsan dal kale ma tegi kartid adoo dowladdaada ku ogeyn oo waxa u tegaysa aan ogeyn. Midda kale, uma fasixi kartid ciidan, ma garatay, inay dalkaaga ay soo galaan oo ay soo sameeyaan. Wuxuu xildhibaan Idris Dhakhtar uu sheegay nimankaas markii madaxweynuhu xaqu u leeyahay inuu tago uu meeshaas aado, madaxweynuhu dowladda federaalka soo kama tirsan. Midda kale wuxuu yidhi waa lagu duulay, waxaa la tegey Etoobiya la tegey. War Shabaab Etoobiya hadday ku duushay, sow ma ahayn wax kasta ay rabto inay dowladda kala soo xirto? Nidaamka diblomaasiyadda jirto, dariiq loo soo maraa jirto oo la dalbo in maaragtay arrintaas laga wada hadlo, waxyaabihii meesha ka dhacay, sida ay wax u rabaan. Laakiin buffer zone samayna dal oo maaragtay xor ah oo maxaan ku irahdaa jiro, haddaad tiraahdo dalkaaga soo galaa buffer zone ka samayna.
Haddaadan amnigii dalkeyga khatar ku yahay dalkaaga oo laga soo weerarayo,
Waa igala hadli kartaa. Waa igala hadli kartaa.
Dee waxba kama qaban kartid.
May, wax qabasha maaha, waa la iska kaashan karaa Soomaaliya.
Maxaa ka qaban? Fiiri, Afgoy ma aadi kartid, maxaa qaban kartaa?
Maya, waa qaban kartaa.
Dhegeyso.
Soomaaliya fiiri.
30 kilomitir diyaarad loo raaca baraa watan soo maa diyaarad loo raaca Berdaale iyo Baydhabo 30 kilomitir diyaarad loo raaca, waxba ma qaban kartid. Ciidanka ku ilaalinayba ayaga waaye.
May. Fiiri, ciidanka fiiri.
Adigiina hadda waxa waaye Dhegeyso, waran kuu sheega, waxbaa kaa qasan.
May, waxba may qasna.
Frameworka kaa qasan.
Adiga wax kaaga dhigan Maya, xukuumaddii kaaga dhigan tahay.
May, wax igama dhegan ani. Xaqiiqdan kuu sheega. Fiiri, Xaqa ka hadal.
Sababta waxaa fiiri, waxaan kaala hadlayaa aniga arrin diblomaasiyada kaala hadlaya.
Waxaan kuu sheegay- maya, dhegeyso.
Adiga waxaa fasaxaysaa Etoobiya inay dalkan say doonto usoo geli karto, soo weerari karto. Adduunka fiiri, war Jabuuti iyo Maraykanka jaliyaa Soomaa Jabuuti xuquuq isku mid ay leeyihiin.
Kenya markay dadkaas maatada ay garaacaysa gede, maxaa ugu hadli weysa?
Waa fiiri, dowladdaa ka hadashay.
Maxay dhahay?
Dowladda waa ka hadashay.
Ma ka hadlay? Maxay ka qabatay dowladdii?
Weliba fiiri, Qabasho fiiri.
Maxay ka qabatay?
Qabasho inta wafdi loo diray oo lagala hadlay.
Etoobiya hadda waxay weeraraysaa dad soo weeraray weeraraysaa adiga.
Shabaab, ambassador Dinari, gudihii ayay dowladihii u dambeeyey ay wax uga qaban waayeen awoodooda. Marka ma waxaad leedahay wax ka qaban karaan Shabaab oo ku duulaya dal kale?
Maya, horta ila soo dowladaan ahay.
Miyaan Etoobiya xaq u lahayn fursad la siiya?
Fiiri, dowladaan ahay, ila soo xiriir, igala hadal.
Inaad rabtid in arrintaas layska kaashado oo laga wada hadla ka hadal, laakiin waxaan la hadlaya intaan baxo, fiiri, xataa xurmadii diblomaasiyaddii meel uga dhaceen.
Waay.
Intay baxeen waxay tageen Baydhabo, way baxeen Beledweyne tageen, way ka tageen waxay tageen Hargeysa, hadda waxay tegayaan Garowe.
Waay.
Awood aad ku reebtid maashaha Baydhabo ma haysataa adiga?
Awood ma awood waxaan leenahay, fiiri, awoodda aan leenahay waa awoodda shacbiga Soomaaliyeed waa fiiri, iyadoo aan dowlad ahayn ay
May dhegeyso. Awoodda fiiri. Annaga hadda ciidanka noo jooga Koonfur Galbeed yaa waay?
Ethiopia joogto.
shacbiga Soomaaliyeed ay iska dhiciyeen.
Ethiopia joogto.
Ma garat, Soomaaliya dadkeedu ma ogolaanayaan.
Waay. Waay.
Tabar ma hayna ima Soomaaliya tabaray leedahay, waxay leedahay nidaam dawli ah, waa dowlad xor ah, adduunka laga aqoonsan yahay.
Waay. Waay. Ambassador Dinaari.
Hoggaan xumo hoggaan xumaa jiro.
Ambassador, haddii adiga
20,000 oo ciidan Soomaaliya haysanaa.
Hoggaan waqti siiba awe, maxaa siisaa hadda adiga?
Maxaan waqti siinaa?
Fiiri, war shalay la dhisay xukuumadda aad hadda waay Idris,
Afgooyaadan tegi karin 30 kilomitir ah. Aniga oo xildhibaan ah oo ka soo jeeda Afgooy aan Afgooya tegi karin.
Waay. Waa caqabadaha jira ka mid tahay.
Maxaa waxa xaqiiqda inaan ka hadalno waay.
shalay fiiri, dowladdan 3 bilood xataa 100kii maalmood ma dhamaysa.
Waay. Aha.
Idris iyo dad la mid ah waxay leeyihiin waxba ma qaba, ciidan ma haysato, Afgoy ma tegi karto, xagga ma yeeli karto.
Hadda waxaan ku waar dhegeyso dee niyow dhegeyso, haddaan waxaan ku heshiiniba haddaa igaga baxday oo wixii ugu fiicnaaba suga wasiiradii dhegeyso
War waqti sii, waqti sii, waqti sii horta. Markaa waqti siisid oo wax ay qabato laakiin
Ayaa leedahay
dhegeyso may dhegeyso
qaban waraysid markaas la hadal.
Axmed
wasiiradii ugu fiicneedaa qaadanaysaa,
Laakiin adiga wasiiri kaaga dhigantaa, fiiri,
Waay.
markaasaad
wasiiri kaaga dhigantaa,
Waay.
wasiir c ay siinaysaa.
war Digil Mirifle waxaa
Waay.
Maxaan isku wadarsanay?
la siiyey
War
Waay.
wasiiraa la siiyey, ma garat,
waxba nama siinin. Maxaa lana siiyey? Waxba nama siinin.
Waay.
wasiirada adiga fiiri, adiga haddaad weyso Idris, adiga haddaad weyso macnaheedu ma aha
Wasiire xanaanada xoolaha oo siya na siinaysa iyo beeraha iyo wasiirka
Waay.
ma aha macnaheedu in
fiiri hadda
Ambassador, aad
la waayo.
waxaa qaadanaysaa arrimaha dibadda maaliyadda four point five waaye awood
waay. Axmed Asina aan soo laaban Xasan. Waay.
four point five
Waay.
qaybsiga. Hadda magaalada Muqdisho 17 degmo waaye, dadka ugu badanna annaga waaye.
Waay.
Waa fahamtay? Haddii hal cod iyo hal qof la dhaho Soomaali dhan madaxweyne annaga naqanaysa, ra'iisul
Waay. Aad waa
maalintaas
wasaare annagaa
waay.
maalintaas ha lagu
noqonaysa. Maxaan sugaynaa
Idris, aad waa mahadsantahay.
gaarsiiyo, ha lagu gaarsiiyo, laakiin sidii
hadda waxaan ku heshiinay noo yar.
Idris, aad waa mahadsantahay.
lagu gaarsiin lahaa ka soo horjeedaa.
Axmed, Axmed aan ku aadaya u soo laaban Xasan.
Maya, wax lagu heshiiyana le waa qaldan tahay.
Ethiopia miyaanay xaq u lahayn inay difaacdo dhulkeeda haddii laga soo weeraro dalka derisla oo Soomaaliya hadda ay Shabaab ka soo weerareen? Miyaanay xaq u lahayn?
Horta mid yar baan doonaya inaan eges eges horta xildhibaan waxaan yara dooni jiray oo yara jeclaa inuu hadallada qaarkood xoogaa yar inuu ka yara fiirsado.
Dowladdii Soomaaliyeedna aanay awood badan u lahayn.
Wuxuu ku hadlaya inay isaga xaq yihiin.
Maxaan ku fiirsadaa?
Dee horta dhegeyso waxa ku hadlaya hadduu yidhahdo waa jaawareynsantihiin haddaa qaladkan horta dhegeyso eeg.
Waaba dad qaldanaa tihiin. Meesha dood waaye. Fiir maxaa ku qoran meesha, dood wadaag waaye.
Waay.
Dee laakiin qalad ha odhan maysid, qolad odhan maysid, taadina sax maaha.
Maya, aniga taydaan ka hadlaa, adiga tayda adiga taadaa kula saxan.
Eeg horta taadina sax maaha. Dee maya, dee maya waxa anag maya maya eeg hadda mid walba waxa weeyaan Cabdilaahi waxaan jeclahay inaad soo kala dhex gasho dee markuu xadka laga yara baxo.
Haye Idris, waay. Waa ku siina. Waay idin siina. Hay hay.
Anigu saaxiibkay Idriis anigu waxaan ixtiraamaya,
Baadi
Ha.
laakiin waa jaawareersan yihiin buu nagu yidhi, waa jaawareersan yihiin nimankan caynkana iyo xaq baan sheegaya, runtaan sheegaya.
Waay waay hay.
Eeg wejiyadeenu saa u simayn baan fikirkeenuna u sinmayn, midba mid buu dhinac buu tala ka eegaya.
Hay.
Marka waan ku ixtiraamaya isaga fikirkiisa.
Waa war fiican waa.
Hadduu Koonfur Galbeed doono inuu goosto uu aaminsan yahay iyo haddii wax ku badanayso, dee Somaliland bay wax ugu badin weydo, anigaaba kanima oge.
Aha.
Dee hadday ugu badinayso waa uu fiican yahay, taas waan ku taageeraya.
Ha. Hay. Hay.
Soomaaliya
Waxaa leedahay
Haddii dhegeyso
hadda meesha ugu nabadgelyo fiican waaye Soomaaliya.
gooni goostadaas Somaliland meel lagu gaaro weysaa laga sugaa.
horta dhegeyso.
Maya, Somaliland hadda war adduunka wallahi waxay ku jirtaa dowladaha ugu amni fiican waaye.
Waay.
Waay
Ya annaga
Cabdullaahi,
Oo soo laabana.
hadda amni ma haysano. Fiiri dadkeenaan u tegi karin.
Oo soo laabana. Hay. Axmed Amar Afro sina Idris. Hay Axmed Amar.
Marka waxa weeyaan waxaa jira imika masalan oo kale Somaliland baan ka shaqaynaya arrimo guud, agaasimaha guud ee arrimaha gudaha. Dowlad deegaanka Soomaaliyeed baa wax laga soo sameeyey.
Hay.
Niman baa wax soo sameeyey ama faldambiyeed bay sameeyey ama waxbay soo dhaceen, waxay soo galeen xadka Soomaaliya. Dowlad deegaanka iyo boliis iyo ciidanka Itoobiya ma soo galaan xadka. Waa inay soo wargeliyaan, la sameeyaan ay soo wargeliyaan. Waxaa isku xidhay Hargeysa oo kale iyo waxaa la isku xidhay masalan Jigjiga kale ama gobolka Maroodijeex oo kale, Togdheer iyo Awaaroo kale manaynaya, Shiniila iyo Booramo kale. Waxa weeyaan marka xadku dee kuwa wajaalana kala qaybisa marka laga hadlayo Maroodijeex ama Gebi laga hadlayo. Dee wuxuu ii soo sheegaya niman caynkaasaa ii sameeyey, caynkaasaa soo dhamay, way soo galeen, maxaad ka qaban karaysaa? Waa inuu wargeliyaan ama way ku yimaadaan. Haddii markaa awood ka baxsanahay ama Shabaab iska dhicin kari laanahay, inuu iminka ATMIS iyo inoo jooga ciidamaha AMISOM, marka hore iminkan ATMIS lahayn inoo jooga, maxay u joogeen inay Shabaab inala dagaalamaan awood iyo toban iska dhicina weynay. Marka waxay ahayd inay Itoobiya inala wadaagto waxa concernkeeda waxay doonaysa talada saasaa la sameeyey, dabeetana inagoo wada ogola ama isla ogol wax inaanu samayno.
Waay.
Laakiin waxaan doonaan siimaya waan kaa gacan sarreeya ama waan kaa xoog weynay, dee kama shaqayso adduunka, inay kuna soo xadgudubto maaha.
Waay. Waay. Xasan, Ethiopia eedda ah ama dooda ah inay amniga waddankeeda ilaashanayso, taana ay ku qasban tahay inay gudihii soo gasho, adigu mu aragtaa sax?
Qalad waa inay soo gasho, qalad waa.
Waay.
Xiriir inay soo samaysay ahayd. Haddaan saaxiibkay Idris bal mar yar u jawaabana, Idris waxaan qabaa laba shay.
Hay.
Dowladda dhexe annagoo isku wada duuban inaan Idris xil uga raadino.
Anigu xil ma rabiye, xil Ilaaha bixiye, bani aadam ma bixiye.
Fiiri hadde, maya, sug hadde, maya, sug hadde, inaan xil uga raadino
War dhegeyso neo, nin xil doon mihi aniga.
Haye.
Aniga 30-kan fiiri, 30-kan sano, shantii sano hadda ugu dambeysa aan soo galay,
arrintan hadda uu leeyahay waa goosanayna xildhibaan isuge.
Waay.
markaan soo galay xildhibaannimada xataa dadkayga iga codsaday.
Waa saas.
Haddana xil Ilaaha ka rabaa mehe, aniga ma ka rabi.
Maya, xildhibaan waa maasantahay, isug.
Dabcan aragtidiisu cabira.
UPD kama rabi, maxaa la dhahay,
Waay. Waa sax.
Maya, xildhibaan waa maasantahay, maya.
Xamse Barana kama rabi.
Haye, dhamayso.
Maya, xildhibaanka asagoo
Dabcan
Tuutu mulku man
astaan,
iyo midda shakhsiga
tashaa, qofkuu rabo Ilaahay asagaa xil siinayo.
maya, xildhibaanka asagoo,
Maya, adiga qof xil raadinaya ii malaynaysa
Xasan, aragtidaada.
maya,
aniga xil ma
Ha, Xasan,
xildhibaanka asagoo
raadinaya aniga.
aragtidiisa u dhiiba xildhibaanku. Waay.
maya, waa sax, xildhibaanka asagoo astaan qaran ah.
Aniga ka hadal Kenyano inaad ogolaatid inay duqeyso waddanka Itoobiyana aad leedahay.
Maya, qalad waa, maya, qalad waaye, marka waa sax, waa runtaa waaye.
Fiiri, dhegeyso, labada isku miday noo yihiin aniga,
Waay.
Okay, warkii aan ku soconaa.
Haye, aadaa
gaalo gaalay noo yihiin aniga.
Xildhibaanka horta astaan qaran waaye, sharciguuna soo bartay oo xildhibaanu intaas sano ahaa.
umahadsantahay Idriis.
Horta maanta adduunku waa la is aruursadaa, reer Yuruba waxay isku aruursanayaan war aan isku biirno.
Haye.
Marka kelmaddan mar walba uu leeyahay kala tagga ah, waxaan qabaa inuu iska dhaafo, cabashadiisana la xaliyo oo aan annagana annagoo la wada duuban aan xalino arrinta ah.
Waay.
Xildhibaane rikooro way duuban tahay. Gedo waa ka hadalna duqeynteedii, in Kenya aan la duqeyn waa ka hadalnay. Waxaan kusoo gabagabaynaa, Etoobiya waa i qaldan tahay, waddankaana ma soo geli karto, dal madax bannaan waaye.
Waay. Aadaa umahadsantahay.
Soomaalida aaminsan Etoobiya in ay soo gasho, weliba mas-uuliyiinta ah, laba sifoodba ha ku talagaleen: in gacanta lala aadayana ha ku talagaleen, in sharcigu maalin maalin ka mida, maalin maalmaha ka mida in sharciga uu qabanayana ha ku talagaleen.
Waay. Waay, hadda Idriisa lagala fadhi waa Idriis. Markay timaado qadiyadii dalka iyo midnimadii waddanka, miyaanay ahayn in mar kasta qofku uu ka fikiro danta dalka halkii uu garab siin lahaa dal shisheeye oo wadannimada mar kasta xoogga la saaro? Miyaanay sidaa ahayn?
Aad iyo aad waa fiican tahay haddii laga helo dadka qaarkood.
Haye.
Runtii aniga shaksiyadeyda waxaan rabaa midnimo Soomaaliya waa rabnaa, laakiin midnimada haddaadan adiga wax igu ogoleen ya oo mar walba annaga waxaan dhibaatada ugu weyn Soomaaliya 30-kii sano anaga nagu dhacay.
Waa gartay.
Madiina annaga magaaladii aan ku dhashay Madiinatulmooda loo bixiyey, 300,000 oo qofaa ku dhimatay. Man disaster waay dadkaana nagu sameeyey xaqiiqda rabada waa nagu soo dilay. Ma dhegeyso, marka dadka aan leeyahay waa qabiilkooda waay. Xaqiiqda aan ka hadalno niyo horta, macnaha haddaana xaqiiqda aan laga hadlin ma isu imaanayn, annaga ma heshiinayn.
Haye. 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 Haye.
Somaliland hadda wallahi been kuma sheegaya, hadda Somaliland aniga anoo FAO ah meesha joogi jiray, ka shaqayn jiray, hotel waxaan jiifanayay oo Scandinavianka lahay.
Haye. Waay. Haye.
Habeen habeenada ka mida waxaan arkay ninkii la dhahay Faysal Waraabe.
Faysal Waraabe.
Ha, waxaan dhahay niyow midnimo maxaa u diideen?
Haye.
War niyow dadkan shacabkeena waxaan dhigaha ugu shubnay, maxaa la dhahay, waxaan ku shubnay kama bixin karnay dhahay. Waa ognahay midnimo inay fiican tahay, anigana sidaas oo kale midnimo inay fiican tahay waa ognahay.
Haye.
Shacabkii dhiba fi annaga dhowr jeeraan nagu soo duulay, wallahi billah, mar SBM aa nagu soo duulay, SNF aa nagu soo duulay, waa Soomaali, UAC, dadka halkan fadhiya qaarkood dadkoodaa nagu soo duulay,
Waay. Soomaalida dhanaa isku dhibaato isgaarsiisay
Soomaalida
dhibayna gaarsiis.
marka.
Maya, isma gaarsiin, anaga kuma duulin annaga.
Soomaali aan isgaar.
Haye, kuwa Axmed waxaa laga yaabaa inuu qabo aragtidaas in lagu duulayso Somaliland.
Dhegeyso, beeraley xoololey nahay. Dhegeyso, waraan kuu sheegaya. Maya, war maya, ilaa fiiri nin dhegeyso, nina wuxuu ku qudbeeyey dadkan xabad laguma dhamayn kara, wuxuu dhahay ha lagu dhameeyo, maxaa la dhahay, xoolaha laga dhaco, bakaarahana ha laga feegto dhahay. Waa fahamtino, ani maalintaasaan qori qaaday, ilaa haddana waa qaaday, waa qaadsanaya.
Haye. Waay.
Dhegeyso, waan kuu sheegay, 300,000 aa dhimatay.
Haye.
Dadkii markii keedkooda la dhameeyey oo xoolahooda la dhameeyey ay soo baxeen Baydhabo, markaas maxaa la dhahay la qabtay. Baydhabo markay isugu yimaadeen dadkii gaajay u dhamaadeen.
Waay.
Waran kuu sheegaa, annaga ayadoon dib heshiisiin la sameyn, walaalkay uusan waxba ii ogolaado, markuu wax ii ogolaadaan wax ku darsanaa, hadduusan wax ii ogolaanin aniga waxaan ku dadaalaa inaan sidii Somaliland hadda, wallaahi bilaahi, adduunka qaybta afraad ay ku jirtaa amniga Somaliland markay Soomaali ka go'da waa ilaa midnimo haddii la raadinayo, waxa aniga xaq aan ku leeyahay Muqdisho iga sii, wax xaq dowladda dhexe aan ku leeyahay adiga aad wasiirada aad habeenkii aad qorqoraysid igala tasho, dad aqoonyahan ii keen, ma dad adiga nacam nacam ku dhahay ii keenin.
Haye. Haye. Si fiican waay.
Aniga waxaan ka hadlayaa waa jeclahay midnimo Soomaaliyeed, laakiin inaan dib u heshiisiin la furo dhibaatadiina na gaarsiiyey.
Waay. Ayaad ka hadlaysa waay. Axmed, aan kusoo laabanaya Dinaar intaan aadan iyo Xasan. Waxaad og tahay dowladda Soomaaliya mowqifka ay ka istaagtay xiisadan u dhexaysa Shiinaha iyo Maraykanka ee Taiwan la xiriirtay. Dowladdu waxay garab istaagtay dowladda iyo shacabka waddanka ee Shiinaha. Xilligan ma loo baahnaa tillaabo noocaa inay Soomaaliya qaado oo xiisad u dhexaysa quwadihii waaweyn ee dunida inagu aan dhinac la safarno? Maxay kula tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta su-aal khataraad igu horeysaysa aniga.
Waay.
Waxay idin marka hore ambassador Dinari, Idris laftiisa iga horeeya, Xasan.
Hay hay. Maadaama dhowr jeer ay soo bilaabeen Hay.
Ha, ma imikaana bilaabaya. Runtii markaynu ka hadlayna dee dalkan Soomaaliya aanu ka hadlayno ama dowladda federaalka Soomaaliya, wasaarad ba waxay noo qaabilsan tahay la yidhahda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ayay noo qaabilsan tahay, xiriirka caalamiga iyo siyaasadda. Iyada ku matasha xukuumadda iyo shacabka iyo ummadda Soomaaliyeedba. Wasaaradda arrimaha dibaddan xilka u dhiibnay, iyadu waxay xaq u leedahay cidda xiriir la samaynayso dhow, mid ganacsi hadduu noqdo, mid dhaqan hadduu noqdo, mid kaloo siyaasada hadduu noqdo, iyagay u taalla koleyba, iyagaana mudnaanahooda iyo si waxa samaynaya iyo cidda taageeraya. Anigu waxaan isleeyahay wasaaradda arrimaha dibadda warqadan One China policy ay ku taageertay waxay u aragtay dan un bay u aragtay.
Adiga aragtidaada?
Aragtay dan un bay u aragtay inay taageerto.
Aragtidaada adiga maxay kula Marka laga tago wasaaradda.
Haa. Inay dan bay u aragtay hadday dhegeyso.
Taa wasaaradda waay.
Wasaaradda arrimaha dibadda.
Adiga aragtidaada?
Danta anigu waxaan ku taageersanay maadaama wasaaradda lafteeda ay mas-uul iga tahay arrimaha dibadda iyo xiriirka, wixii ay markaa dan u aragtay inaan ku taageero. Laakiin China iyo ama dowlad kale ka caroonaya, Maraykanka ka caroonaya, dee haddaan markaa habrado anigu waxa weeyaan mid baa wuxuu igu lahaa shalayto 50 milyan oo abaaraha ay siinaya buu Maraykanku la noqonaya.
Iyo Maraykanka.
Mowqifkaaga iyo waxaad aaminsan tahay iyo qiyamkaaga wax lacag laguma bedesho. Haddii u aragtay inay China ay taageerto ama ay xiriir ka samaysato ama ay u aragtay qalad one state policy ama dee ay keentayba Soomaaliya Taiwan taa Somaliland xiriir kala samaysay ay keentayba oo iyaba faragelin ay ku samaysay u taageeraysaba ha noqotee, waxa weeyaan waad baahan tahay, looma baha la cuno. Marka anu waxaan leeyahay mowqifkaasi wasaaradda arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga gaadhay waa ku taageersanay, saxna waan arkaa.
Waay, ambasador, intaan xasilay.
Waxaan ku daraa Kayse.
Su'aashaas.
Ha, su-aashaas waxaan ku daraa horta dowladda Soomaaliyeed.
Ma ku degdegnay mise waxaad leedahay go'aan sax u ah?
May, go'aan sax u ah. Wuxuu hayaan kuu sheegay. Waxaa laga hadlay China midnimadeeda iyo xaqa ay u leedahay China jiritaankeeda. Sidaasoo kale waxa waaye China waxay nagu taageertay, waa super power, waa shanta dal ee codka vetoga leh. Marar badan waxay Soomaaliya ku taageertay midnimada Soomaaliyeed. Taiwan waxa waaye intay dowladdii jirto aanay waxba la soo xiriirin ay Somaliland la xiriirtay. Meeshaas waxay ku tusinaysaa inayna ku ictiraafsanaynba, ay ku aqoonsanayn dowladda Soomaaliyeed sideeda. Waxa waaye midda kale, sida hadda uu saaxiibkay Kayse uu sheegay, ma aha waa tabar daranahay iyo Maraykanka ay arkay. Soomaaliya ugama fasax qaadanaysa Maraykanka, waa dal xor ah, waa dal dantiisa yaqaano. Chinana Soomaaliya waxaa kala dhexeeya xiriir soo jireeda oo weyn oo dana badan xambaarsan.
Miyaan ahayn inaan ka gaabsano quwadaha nooca markay is haystaan waaweyn?
Mowqif Cad fiiri Soomaaliya hadda haddii Soomaaliya haddii uu wax loo dhimo oo jiritaankeeda ama midnimada jiritaankeeda wax loo dhimo, China position caday ka qaadataa.
Maxaa lagu qasbaya?
Hadda marka Soomaaliya xaq soo uma laha inay iyadana position cad ka qaadato oo ay taageerto, ku taageerto in China oo mid ah inay ku taageerto, xaq soo uma laha.
China nooga wanaagsan Maraykanka macnaheedu sidaas
Maraykanka maaha. Haddii Maraykanka xataa isaga laftiisa maanta lagu xadgudbo oo qalad lagu sameeyo, dowladda Soomaalidu waxay qaadanaysaa positionka oo saxa ah oo markaas ciddi ka qardaran ay noqonaysaa.
Arrintaa ma sii fogeyn kartaa wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland maadaama Taiwan ay xiriir la samaysatay Somaliland?
Ma fogeyn karto, shuqulna kuma laha. Waxaan u fogeyn karin xiriirka waxa waaye xiriir ka dhexeeya labada dal ee China iyo Soomaaliya. Soomaaliyana waxay qaadatay position ay dowlad ahaan u qaadatay, waana arrin sidaasoo kale ay China marar badan u qaadatay. Hadday noqoto hadda markii ugu dambeysay wadahadalkii Taiwan ay la sameynaysay, Soomaaliya position caday ka qaadatay oo maaragtay Security Councilka iyo maaragtay UN Assembly kulli way ka qaadatay, Soomaaliyana ku taageertay. Marka annagana xaqay noogu leedahay markeeda inaan taageerto.
Aad waa mahadsantahay. Xasan, isla su-aashaas maxaa adiga aragtada ku daraysaa? Mowqifkaas siduu ku leeyahay?
Aniga inkastoo dee waddanku uu dowlad iyo golo wasiir iyo fulin haddeer uu leeyahay, arrintaas waxaan qabaa in aanan kor u qaadqaadin. Soomaalidu waa dad qabkooda iyo dowladnimadooda raba inay ilaashadaan. Deg deg ma ku jiraa mase kuma jiro? Deg deg waa ku jiraa wax yar, laakiin waxaan aaminsanahay masiirkeenna iyo waxa danteenna ah meel walba ha gashay waa gelaynaa.
Laakiin waxaad qabtaa inay ahayd in aan lagu degdegin go'aanadaas oo kale.
Wax yar, macnaha ma dheera. Ma wax yar oo deg dega waa ku jiraan warqadan oo ka hadlaysa China iyo Taiwan. Annaga sideedana dagaal quwada waxaa nooga kheyr badan inaan dhexdhexaad ka noqono. Waxaa keliya oo aan rabnaa inaan xoogga saarno ay sharafta ku jirta ay tahay xuduudaheenna iyo dadka iyaga saan u heshiisiin lahayn iyo dowladnimo taabagal ah saan uga shaqaysan lahayn.
Maka ma dhinac ma ka noqon karnaa Maraykan oo quwaddii ugu weyn dunida ah inaan ku dhehna dagaal dhinaca kale ula
Maraykan quwadda ugu weyn dunida Ilaahay subxaana watacaala ah, waxba Maraykan wax weyna ka dhigan adiga. Annaga sharafkeena iyo dadnimadeena iyo dowladnimadeena meesha ay gashaan aadayna, laakiin shaksiyan fakar ahaan warqadaas boqolkiiba 10 Ha, wax yar.
Waxaad qabtay in lagu degdeg?
In lagu degdega qabto.
Cabdullaahi, wax yar waxaan rabaa inaan adiga laftaada kaa soxo.
Waay.
Warqadda haddaa aragtay, warqadda kama hadlayso arrinta Maraykanka iyo China dhexdooda kama hadlayso.
Midan China
Ka hadlaysaa midnimada oo Dhulweynaha China ka In taas lagu taageerana xaqay dowladda u leedahay.
China. China basi ka hadlay, haa. Waa caadi.
Laakiin Maraykanka wuxuu u arkaa Taiwan inay yihiin
Maraykanka xataa weli ma aqoonsana, fiiri.
Dad aan ka tirsan dhulka Maraykanka.
Maraykanka laftiisii aanan Taiwan aqoonsanayn, ma garat? Marka kuma jirto meeshaas. Waxa waye diblomaasiyad ahaan waxay tahay.
Kama caroon kara miyaa isleedahay Maraykanku arrintaa?
Maraykanka waa yaqaanaa diblomaasiyadda, waa kaa badiya, kama caroonayo. Mowqif aad qaadatay oo dal jiritaankiisa sax uga waa fahamsan yahay.
Wuu fahamsan yahay, dabcan. Idris.
Anigu waxaan qabaa anaga Shiina iyo Taiwan iyo Masar iyo maxaa na geeyey anaga, maxaa lalahay meelahaas, arrimaheena gudaha waxa la ka baahay. Marka hore Soomaali heshiis ah inuu ku dhaqaaqay ahayd.
Gudiyaha qayle ka jirtaa leedahay.
Gudiha qayle ka jirta, annagaa inaga jirtaaba qayle.
Idrisa ka mid ah.
Waxaan raadin karnaa walaalaheena oo Somaliland inaan u tagno oo maxaa laleeyahay aan midnimadooda aan raadino oo dadkaas dalkaas hadda samaysto dalka ugu nabadgeliyo fiican waay.
Qorshay ku jirtaa
Markaan gudaheena haddaan la xilinin, aniga Shiina iyo Taiwan oo Asia ah inaan u baxno oo waraaq u qorno iyo waxyaalahaas, haddana meel kale cadow kale aan maxaan lalahay aan samaysano, aniga arrintaas in lagu degdegaan aaminsanahay. Absolutely.
Aad qabtaa. Xukuumaddii baarlamaanku uu meel mariyey maanta, waana loo qaybiyey ajandihii, qorshihii xukuumadda Ee barnaamijkeedii.
Barnaamijkii.
Axmed, maxay taa is leedahay waxyaabaha ugu waaweyn ee xukuumaddan cusub horyaalla oo ay tahay inay ahmiyadda koowaad siiso?
Horta waxaan isleeyahay horta waxa ugu horeeya waa amniga. Sida Idriis ka dhawaajiyay, dee inagii baan Afgooye tegi karin, Jawhar baan la tegi karin, maamul marka loo socdana Baydhabo la doonaya la aado ama Dhuusamareeb ama diyaaradda la raacaa.
Diyaaradda.
Taa qof waliba ogyahay. Waxa ciidamada ATMIS ee shisheeye nolo joogana waa inay nabadgelyada wax naga qabtaan. Waxaan isleeyahay mudnaanta siduu waxaan malaynaya inuu ahaa qodobka 126aad iyo amse 104aad ayuu ka hadlaya dastuurka inay damaanad qaadayso dowladda federaalkii ka mas-uul tahay amniga dalka iyo Soomaaliya. Marka waxa weeyaan waxaan isleeyahay horta kow mudnaanta ugu horeeya ay koowaad ay siinaysaa waa mudnaanta waa ka mid amnigu, waa ka mid amnigaasi. Markaan ka hadlayo amniga, maxaan ka hadlaynaa? Waa amni, waa national security, waa amniga qaranka, maaha? Amniga qaranka waxa weeyaan waa ciidamada ka howlgalaya gudaha oo booliisku ay tayeyso iyo ciidanka qaranka, ciidanka asluubta iyo NISA oo muhiima iyaguna, ama ciidanka sirdoonka la yidhahdo. Waxaa iyadana muhiima oo loo baahan yahay marka laga hadlayo amniga qaranka in iyadana lafteedaasi sidan dee ambassador Dinaari uu ka warhayaaye diblomaasiyiinta iyo wasaaradda arrimaha dibadda la xoojiyo iyo safaaradaha iyo qunsuliyadaha iyo diblomaasiyiinta inala jooga oo dhaqaalana loo huro, isla markaana capacity la siiyo, la dhiso capacitygooda. Taasoo iyadana waxay ka samaynaysaa, ay ka qayb qaadanaysaa in tan iminka aanu sheegayn oo kale Etoobiya soo xadgudubto kale, haddii diblomaasiyiinta ama dalkaasi markaa inoo jooga ama safiirkeena inoo joogaa uu markaasi ka war helo xogtaasoo kale uu soo xuuraamo ama xogtaasoo kale inay soo gelayso, waad kasii tabaabashaysan karaysaa. Marka waxaan doonaynaa kow inay amniga qaranka ka ilaaliso xagga ciidamada iyo xagga wasaaradda arrimaha dibadda oo xuduudaha waa laba. Ta kale waxa weeye arrintan abaaraha muhiimiinta iyaduna siinaysa. Abaarahan way soo noqnoqonayaan ilaa intan arkaya anigu dee daa weyn baan waan jira waxoogaa, alxamdulilah. Waxaan arkayay maalinba abaartaasubaa laga cabanaya iyo xoolo dhammaaday iyo biyo la'aantaasaa laga cabanaya. Waa inay la timaadaa hindise iyo qorshe xukuumaddan ay wax priorities wax ka qabataa. Maalinta waxaan arkayay jaamacadda ka qaybgal habeen qalin jabinayo barnaamij soo bandhigtay Somali International University, yani jaamacadda caalamiga ee Soomaaliya, ayaa waxay soo bandhigeen ardaydeenu curin ay curiyeen, waxay curiyeen waxa la yidhahdo calaf, oo sidan uu Idriis ka shaqeeyay wasaaraddii beriga hore daaqa qaranka iyo waxaasaa samayn jirtay. Taa lafteedu waa in calaf xoolaha xilliga abaartaa loogu talagalaa. Waa inay la timaadaan siyaasad cad oo xukuumaddu muhiim siiso in biyahan cirka la qaban kari waayo, haddii la qaban kari waayo biyahan dhulka soconaya inanu qabno, kuwa hoose la soo baxno, mashaariic siduu sheegay Idriis oo kale, warihii oo kale la sameeyo. Marka waxaan sanahay tan lafteeda inoo tahay waa badbaadintii dadka ayaa u baahan oo macluum laga qabtay abaartii.
Abaarta xoogga
Ta labaadna waxa weeyaan dee waxa weeyaan tii arrimaha bulshada in iyaduna wax ka qabata waa loo baahan yahay. Waa muhiim dee heshiisiinta ay dhammaystirto, Heshiisiinta waxa weeyaan aan heshiisiina weligeedan waxaan is leeyahay si aan Idriis imika de waxyaaba badan waa la wada ogyahay, waxyaaba badan gacmo gelsho hoosaa loo dhaqaatiifin oo arkinahay de waxyaaba badan oo ilaa haddana hadalkiisa ka muuqdo anigu Soomaaliya laftoodu ay sheeganayso waxyaaba oo gobollada dhexe qaarkood sheeganaya, ilaa hadda dib heshiisiin dhaba oo ka soo bilaabantay bottom ka soo bilaabantay from bottom up ka soo bilaabantay ama grassrootka ka soo bilaabantay dee meeshii ma jirto.
Aha. Waay.
Marka wayna xukuumadda lafteedu dib heshiisiinta ay ka soo bilowdaa. Maanta maalin dhowta nin baa igu yidhi 150 sannadood nin gobollada dhexe ka tirsan baa wuxuu reer baanu isdilaynay, ilaa 150 sannadood baanu isdilaynay. Maxaa la isku dilaya? 150 sannadood bay isdilayeen. Marka waxa weeyaan ilaa hadda marka berigii hore Soomaaliya dee daaq iyo baadiyaa la isku dili jiray iyo dee dhulka riixasho iyo biyaa la isku dili jiray.
Waay.
Hadda laakiin way ka ballaaratay arrintii oo dee way siyaasadaysan tahay waa la isriixaya.
Ayaa galaysa waay.
Marka waxa weeyaan dib heshiisiinta dhabtan inay samayso iyo tan kale priority dee inay la noolaato caalamka ay la noolaato nabad kula nabadgelyo kula noolaato.
Marka dib u heshiinta inteeda kale waay. Waay ambassador, isla waxa horyaala ugu muhiimsan?
Waxa ugu muhiimsan saaxiibkay Kaysa suu sheega waaye amniga marka ugu horeyso in ay xukuumaddu ka yeelato policy ama siyaasad ay wax kaga qabanayso amniga. Qodobka labaad, sida uu sheegay, waxaa aniga muhiim ii ah cadaaladda inay wax ka qabato. Haddii cadaaladda wax laga qabto, amniga imaanayo. Cadaaladdaas waxay tahay in dowladdu ay culays badan saarto. Sidoo kale dastuurkan muddada dheer jiray ee maxaan ku ihahdaa ilaa iyo tobaneeyo sano la leeyahay waa qabyo, ay dowladdu inay dhammaystirto oo ay wax ka qabato, iyadana waa qodob kale u yaal. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah arrintan hadda uu ka dhawaajiyay abaarta oo u baahan in maaragtay si weyn dowladdu ay culays ku saarto sida ay wax uga qaban lahayd. Oo dad badana hadda waxay ku jiraan xilli lagu tilmaami karo yani gaajo oo famine dalka ka dhacay.
Waay.
Taas dowladdu inay gurmad xoog la u gasho. Weliba waxaa loo magacaabay maaragtay ergey gaara.
Ergey.
Waan rajaynaa dowladdu in ay aad arrintaasi culays u saarto, wax uga qabato. Sidoo kale waxaa iyadana muhiim ah iyada lafteeda wax in laga qabto oo u baahan in wax laga qabto waa maqaamka magaalada Muqdisho, oo aan rajaynayo dowladdan in ay wax ka qaban doonto oo ay Muqdisho yeelan doonto maxaan ku idhahdaa maamul u gaar ah oo yani ka arrimiya arrimaha adeega magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxay noqotay magaalo aad u ballaaran, aad u weyn. Haddii aanay maamul aanay helin oo aan loo dhisin, waxa waaye waxay noqonaysaa weligeed waxay ku jiraysaa yani mugdigaasi ku jiraysaa. Xaqay u leedahay, waxaa ku nool dad 4 milyan gaaraya ku nool, ma garat? Waa in la gaarsiiya sida hadda uu saaxiibka Idris sheegayo in cod ay yeelato oo ay doorato meeyarkeeda. Waa in la gaarsiiyaa in maamul oo golo degaan ay yeelato magaalada Muqdisho. Waxay ka mid tahay qodobada oo laga sugayo ka mid tahay.
Waay.
Sidoo kale waxaa iyadana muhiim ah arrinta soo noqnoqotay oo ah in la helo maxkamad dastuuri ah. Madaxweynuhuna uu ballan qaaday, waa rajaynaa iyadana in wax laga qabto oo ay ka mid noqoto qodobada ama legasiga uu ka tegi doono, qodobo noocaasi ay ka mid yihiin.
Waay.
Intaasaan dhihi lahaa.
Waay. Xasan, hal iyo laba maxaa ku daraysaa maadaama odayaashu
Waqti waxay hor yaalla waxay la yimaadaan oo khayr ah inaan kula shaqayno.
Waay.
Wixii qaladaad oo ay la yimaadaan automatical aan ka qabano. Wixii faahfaahin ahna ambasadorkaan la qabaa.
Waay. Maxay?
Aniga waxaan ku darsanaa waa labadooda waa la qabaa. Kow, cadaaladda waaye. Cadaalad haddaan la helin amni ma la helayo.
Waay.
Waxaa la rabaa ninka hadda imaam caadilka ah, annaga waxaa waaye Xasan Sheekh waaye. Aniga dadkii taageeraya ahaa runtii, laakiin hadda markuu ra'iisul wasaaraha oo kabinetkan uu soo dhisay aan ka hor imaaday, waxa waaye ayadoon cadaalad la helin, ninka ehelka u ahaa meeshaas loo dhiibin ya waddankan haddaad cadaalad samaysid amniga asagaaba iska imaanaya.
Waay.
Tusaale ahaan waxa waaye asxaabtii waa ogeed maxaa la Cumar bin Khadaab iyo Cumar bin Caas iyo ya waa waxaa jirta maxaa la lahaye cadaaladda ay ku dadaaleen xataa ariga iyo dhurwaaga inaysan iscunaynin, amniga asagaaba iska imaanaya. Anaga waxaan ka rabnaa madaxweynaha inuu cadaalad falo.
Waay. Cadaaladda. Waay.
Muhiimadda taas waaye. Tan kale waxaan kuu sheegaa ilaahna in loo noqdo waaye.
Waay.
Sababta hadda xabsiyada waddanka waxaa ku buuxo dad dad dilay, nin bajaad iska wadaa la dilay, dad badanaa la dilay habeen walba magaalada Muqdisho 20 iyo 30 ku dhimatay, deegaanada kale Soomaaliyana saas waaye. Runtii waxaa la rabaa dadkii waa xabsiyaa lagu xiraa. Aniga hadda kahor maxaa la lahay dowladdii Farmaajo dad mas'uuliyiin aan u tegay, dadkan maxaa loo xukumi waaye? Naag masaakiin la dilay iyo carruur la dilay iyo waxyaalahaas, qofkii dilay xukunkii ma la fulinayo. Waxay ku leeyihiin human rightskaa diidaya. Dhegeysi waran kuu sheegaa, ayadoon qof qof dilin la dilin ya dadka hadda cabinetka ku jira qaarkood dad badanay soo laayeen xaqiiqda haddii la rabo.
Waay. Hay.
Waa fahamtino oo aan Mukhtaar Robow keligiis ahayn.
Waay.
Mukhtaar Robow hadda focuska la soo saara, dhegeyso.
Waay, hay.
Mukhtaar Robow hadda ciidamada dagaalamaya Soomaaliya hadda jooga oo Shabaab la dagaalamayo oo Baydhabo intay ka baxaan ay u tagayaan rugtooda oo soo qabanayo.
Keligiis ahayn, waay. Waay. Gooniyaan gooniyaan su'aashaas gooniyaan u qaadayna.
Ma waran kuu sheega aniga hadalkayga aan dhamaysto.
Idris, arrinta Mukhtaar gooniyaan rabaa inaan su'aal uga dhigo.
Waa gabagabaysanaa. Maya, sugaar, waxaan kuu sheegaa hadda Soomaalidan haddaa furtid Facebookan iyo Mukhtaar Robow la haystaa. War Mukhtaar Robow dad ka daran oo dad dilayaa jooga meeshaan oo Bakaaraha xataa hoobiyaal ku tumi jiray hogaamiye kooxyadii.
Hay. Waay.
Dad badanaa wasiir waxaa laga dhigay, waxay xildhibaano yihiin. Nin alle ninkii dad dilay oo hogaamiye kooxeed ahaa oo mooryaan ahaa kabinetkan ku jiro. Ma ninkaasa ma ninkaas wax maxalina?
Marka aduu waxaa qabtaa dadkaasoo dhan in la dilaa qabtaa maa ka wadaa?
Ya maya, ninkaas wax maxalina.
Maad leedahay? Waay.
Waxa dadka xildhibaanada yimid, kuwa kabinetka yimid, macnaha hal qof yaan la fiirinaan leeyahay.
Aad waa mahadsantahay.
Ninkaas waxa waaye intuu okay
Isla su'aasha adaan ku siinaa Idris.
Siya isaga.
Arrinta Mukhtaar aan sii qaadaynaa.
Haye.
Mukhtaar Robow wuxuu ka mid noqday golahan xukuumadda. Dad badan ma filayn, aragti kala duwanaa laga bixiyey ka mid noqoshadiisa golaha xukuumadda. Muddo 4 sano ku dhow ayuu xabsi ee ahaa. In Mukhtaar uu ka mid noqdo maamulkii dowliga ah maxay ka tari kartaa? Seed u aragtaa? Maxayse ka tari kartaa dagaalka Al-Shabaab lagula jiro?
Waa ku faraxsanahay inuu maamulka ka mid noqdo.
Hay.
Sababta waxaa waaye Mukhtaar markuu Baydhabo joogay 2012 ilaa 30 xilligii macluusha iyo 11kii, aniga faawan u shaqeynaya Baydhabo aan joogay.
Hay.
Waxa waaye ninka keliya markaas shacabka la dhibaateynaya ka hadlaayo ahaa. Kadib nimankii ay isqoonsadeen waa ka tegey. Ilaa ay hadda ciidamadiisi waa joogaan, waa dagaalamayaan. Waxa waaye waa soo galaa la dhahay, maxaa la ummaddii cafis warsaday, waddankii yimid, waa la xiray, waa la dulmiyey.
Waay.
Nin la dulmiye waaye. Anigu markaan waxaan diidanahay nin walbo hadda meediyaha ka hadlaya Mukhtaar ay afka saaraan, dad ka xunaaba jira meesha.
Waay.
Markaan waxaan leeyahay aniga fikirkaas Mukhtaar in xilkaas loo dhiibay waa ku taageersanaya.
Arrinta Mukhtaar marka waa ku taageersan dagaalka Shabaab wax ma ka bedeli karaa isleed?
Wallaahi runtii horta waxa waaye annaga dhan inaan Ilaah u noqono waayo.
Hay.
Markaan Ilaah u noqono aan tooba keeno, maxaa lahay dadkaas annaga nala dhasheen xataa heshiisaan ka raadin karnaa. Waxaa waa tabar aan isaga celino maba lahaa.
Waay, aad waa mahadsan. Waaya Axmed, in Sheekh Mukhtaar oo aas-aasayaashii Shabaabka ka mid ah xukuumaddii lagu daray, fikirkaasna uu meel fagaara ka sheegay inuu ka soo laabtay, maxay ka tari kartaa is leedahay dagaalka lagu jira Al-Shabaab? Maxaase u aragtaa? Sidees u aragtaa?
Horta mid waa mid psychological ah
Haye.
oo nimanka bannaanka jooga ee ka tirsan weli Shabaab waxay arki karaan maadaama Mukhtaar Roobaba lagu daray golihii wasiirada xukuumadda lagu daray inay iyaguna ay noqon karayaan, ay ka mid noqon karayaan.
Dowladda. Xukuumadda.
Waa kow. Maadaama uu connection badan la lahay uu hore uga tirsanaan jiray ururka Al-Shabaabna, waxaa laga yaabaa inuu ka howlgeli karayo inuu dad badan fikirkiisu bedelo. Waliba waxa loo dhibay wasaaradda diinta iyo awqaafta. Waxa ay Shabaab ku shubaysay dadka ee dhallinyaradan isqarxinaysana, waxaan is leeyahay wuu heli karaa fursad haddii platformka la siiyey inuu ka shubi karo, ka shubi karo, ka shubi karo.
Waay. Waay.
Waan is leeyahay. Laakiin tan iminka maalin dhowto waxaa la yidhahdo magaciisu muxuu lahdaa kaftanka siyaasadda mid buu ahaa baan barnaamijkan daawanayay oo uu ka dhigayo inuu la hadlay waryaa wax walba waa dhammaana, Mukhtaar Roobowna wasiir buu noqday, Cali Dheere iyo fariinta u dirayo ka soo gala meesha halkan kaalayo waa dhammaatay. Yani waa waxa dadku dee kolley isla dhex marayaan iyo ba kaftan laga dhigaya, kaftankuna waa runtii iyo la qaboojiyo un.
Waay.
Marka waxaan is leeyahay waxbuu ka qaban karaya.
Waay.
Sida Idriisna waxa weeyaan Mukhtaar Robow keliya hadduu ka soo noqday, dee xaq buu leeyahay nin muwaadin ah oo Soomaaliyeed oo ka mid ah oo looga sidaa la sheegayo la dulmiyey, dee inuu ka mid noqdo kabinetka wuxuu diidaya ma jirto.
Waay.
Anu
Allahu akbar, waa runtiis.
Aad waay. Xasan, Sheekh Mukhtaar ka mid noqoshadiisa golaha wasiirada.
Sheekh Mukhtaar dee aniga waxaan aaminsanahay hadeer wasiirka laga dhigay iska dhaafay, xataa in magdhow la siiyaan aaminsanahay, sababtoo ah nin si babliga uga baxay nimankaas, iskaga soo tegey, rabay inuu maamul goboleed madaxweyne ku noqdo, isku soo sharaxuu ahaa. Ilmo yar yaraa laga adeejiyey, si aan akhlaaqaysayna loo soo xiray. Mas'uuliyaddaas waxaa iska lahaa madaxweynihii hore iyo midka haddeer Lafta Gareen leeyaho Baydhabo joogo. Mukhtaar Robow waxaan aaminsanahay bili aadan inta la dulmiyey midka ugu badan dulmigiisaa ku dhacay.
Waay. Waay.
Waxa loo dhiibana ahlu u yahay, kafi u yahay, waana aaminsanahay inuu nin shaqaynayo.
Waay, ambassador.
Sida horta saaxiibada ka warramay, keliya waxaan aan rabaa inaan ku daro, waa muwaadin Soomaaliyeed, xaq wuxuu u heli karaa in xil loo dhiibo. Laakiin waxay ahayd aniga aragtideyda process in la marsiiyo, in maxaan ku idhaahdaa ile la soo eedeeyey, waa xirnaa, maxkamad ay u timaado, xeer ilaaliye la yimaadaan, eedii lagu soo eedeeyey miiska la keeno.
Markaas haddii marka aanan yani wixii lagu soo eedeeyey kulli waa isla ognahay, waxay noqon lahayd in markaas la yidhaahdo eedaa laga galay, dembigaa ma lahayn, laguma caddayn, caddayna loo waayo. Markaa kadib processkaas uu maro, markaas kadib haddii wasiir loo magacaabo in la magacaabo. Laakiin in oo adduunka oo dhan reaction xoog leh ka keenay in prison to minister toos yani uu noqdo. Marka taasaa dadku processkaasa ay dad badan qabaan, aniga aan ka mid ahay, inay qurux badnayd
Isaga qudhiisa wuxuu qabay in warqaddaa la
warqadda la siiyo si uu dembi la'aan markaas uu maaragtay uu caddaato in eed laga galay, in la xiray, in uu meesha ku jiray sanooyin aanu xaq u lahayn, waxaasoo dhan ahayd. Marka taas in habkaas maro, laakiin inta kale waa
Laakiin Ambasador, ma dhici kartaa in xukuumadda lafteeda ama madaxweynuhu ama ra'iisul wasaare Xamsi intaana magacaabin inay xitaa la wadaageen qoryahan kale ambasadorada ee safarada international community inay la wadaageen? Ma dhici kartaa.
Dabcan waa akhbaartii loo siiyo la gaarsiiyo.
Akhbaar ha oo green light la siiyo.
Suuragal.
Soomaalida international community ma xukuma, maxaa loola xiriiraya?
Waay.
Ani fikirkaas ma qabi.
Maya, qaar baa yiri Idriis aan kaa yara boobe.
Ka boob.
Qaar baan kaa boobe, dhowr jeer baad ka boobtay.
Hey.
Waxa weeye qaar badan ba waxay yidhahdeen international community baa qayray sida imika ambasadorku kale si kale loo arkay.
Reaction xoog leh soo
Marka waxaa laga yaabaa kule ma laga yaabaa dee in laga talageliyo ama la sameeyo.
Annaga horta waxaan ku qaldannahay Soomaali haddaan nahay. Ani nin madaxweyne hadda kahor aan weydiiyey, maxaa la dhahay dadkan xabsiyada ku jira maxaa loo dili waayay? Wuxuu dhahay human rights internationalka qaylinayo.
Waay.
War Ilaahay aba aayaddiis ku sheegay in qofkii qof dila la dilo.
Waay.
Horta waxaa waaye annaga international community wax naqasaayo waayo in banaankaas la iska dhigo. Aniga dib u heshiisiin saad sheegaysid, professore, hoos laga soo bilaabo, midnimadii aan raadino in meeshaas laga soo bilaabo yahay. Inaan hadda aan u cararno Taiwan oo annaga aan garanaynin meelay ku taalla xataa iyo Asiaas wax maxaa la dhahay Shiinaha iyo waa laga fiicnaa, annagaaba is haysano. Ani waxaan dhihi lahaa dadkan ha laisu keeno Soomaalida, midnimo ha la raadiyo, deriskana ha lala heshiiyo, ka bacdi u bax markaas Taiwan iyo Shiinaha.
Waay.
Tan Mukhtaarna aadaan ugu faraxsanahay inuu cabinetkaas galo.
Aad u mahadsan. Waay, afartiina waan idin mahadcelinayaa, Ambassador Dinari, Xasan iyo sidoo kale Axmed iyo Idris. Waana ku mahadsantihiin sida fikirkiina iyo aragtidiina u cabirteen. Guud ahaan barnaamijkii Doodwadaag inta ayaan kusoo afmeeraya. Waxaan u mahadcelinayaa saaxiibada farsamada gacantigiisa Cabdiraxmaan Guuleed iyo Cabaas. Tan intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono, waa anigoo Cabdullaahi Axmed Nuur oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.
Waa mahadsantahay, Cabdullahi.
Waxaad ka tagtay tii ahayd.